بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، waa kitaabkii noo socday alkitaab aliimaan lilimaam Abi Bakr ibn Abi Shayba raxmat ullahi tacaala calayhi. Waxaana soo istaagnay xalay xadiiska 54aad ayaan ku istaagnay, alquluub arbaca. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska nambarkiisu yahay ama raqamkiisu yahay 55. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadathana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Sufyaan can Anasin qaala: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid oo yukhiru badiya an yaquula inuu yidhaahdo: yaa muqaliba alquluubi, Allaha qalbiyada gedgediya ow oo rogaw, habbit qalbii calaa diinik, qalbigayga Ilaahu ku sug diintaada. Allaha qalbiga rogrogow, qalbigayga ku sug diintaada. Qaaluu: yaa rasuula Allah, aamanaa bika wa bima ji'ta bihi. Aamanaa bika, waan ku rumaynay, wa bimaa ji'ta bihi, iyo waxa aad la timi oo qur'aan iyo diin ah. Fahal takhaafu calayna, miyaad noo baqaysaa markaa kadib inaanu isbedelno oo yacni gaalnimadii iyo aanu ku noqonno xumaantii? Qaala: nacam, haah, waan idiin baqayaa buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Ina alquluuba, qalbiyadu, bayna isbicayni, laba farood oo min asaabici illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala farihiisa ah ayay ku jiraan weeye, oo yuqallibuhaa, wuu rogayaa, wuu rogayaa Alle subxaanahu wa tacaala qalbiyada. Marka xadiiskan xadiis saxiixa waaye, waana riwaayaad kala duwan buu inoogu imanayaa. Marka wuxuuna tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyada bani aadamka inuu isagu ku tasarufayo suu doono u rogo. Mid mu'min ahaa ayaa qalbigiisa la rogi oo gaal laga dhig, mid gaal ahaana qalbigiisa waa la rogi oo iimaan buu qaadan oo iimaan buu yeelan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa farihiisa ayay ku dhex jiraan. Waxaa kaloo xadiisku faa'iideynayaa isbicayni asaabic illaah, Ilaahay farihiisa ayuu yidhi bay ku jiraan. Marka faraha waa loo sugayaa sida ahlu sunnaha oo axaadiisu sifaat buu ka mid yahay xadiiskani, sida salafku qabaan in loo sugo Ilaahay wixii uu sheego oo sifooyin ah oo Alle subxaanahu wa tacaala, ama faro ama gacan ama loog ama indho, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinka uu sheegto waa loo sugaa. Lana mid maaha khalqigiisa iyo makhluuqaadkiisa. Laysa ka midlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Laysa ka midlihi shay, wax kasta oo aad soo qaado makhluuqaadkiisa ka mida Ilaahay uu ka duwan yahay, la mid maaha. Marka sidaas way sida salafku ay ku tageen, ee maaha in macnaha laga leexiyo wixii Ilaahay uu sheegtay ama rasuulkiisu calayhi salatu salaam uu u sheegay. Xadathana Mucaad ibnu Mucaad, xadathana Abu Kacab saaxibu alxariir, xadathana Shahr ibnu Xawshab qaala: qultu liumu Salama, qaala: yaa uma almu'miniina, ma kana ducaau rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam ida kana cindaki? Nabiga calayhi slat slam ducadiisu maxayd markuu kula joogo? Faqaalat, waxay tidhi: kaana akharu ducaa'ihi, ducadiisa waxaa ugu badnaa: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, Allaha qalbiga rogow, qalbigayga diintaada ku sug. Qultu: yaa rasuula Allahi, maa akhara ducaa'aka yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik? Maxay badan tahay rasuulkii Allow, ayaan ku idhi, ducadan inaad ku ducaysato, Allaha qalbiga gedgedinaya oo rogrogayow, qalbigayga Ilaahow ku sug diintaada. Qaala: yaa Umu Salama, Umu Salamoy, waa ummahaatu lmu'miniin, Caaisha ugu xadiis badan, Umu Salama ku xigta xagga xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo werintiisa. Laysa min aadamiyin, ma jiro qof aadami ah, maha muslim keliya, ilaa waa qalbuhu, ilaa qalbigiisu bayna isbicayni min asaabici illaah, laba farood oo Ilaahay farihiisaa buu ku dhex jiraa. Maa shaaa aqaama, wuxuu doono Ilaahay waa toosinayaa oo waa istaajinaya. Wamaa shaaa azaaqa, kuu doonana Ilaahay waa leexinaya. Xadathana Yaziid ibni Haaruun, xadathana Hamaam ibnu Yaxya can Caliy bni Zayd can Umi Muxamedi can Caaishata qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa muqaliba alquluubi, Allaha qalbiyada rogayo, habbit qalbii calaa diinika, Diintaada qalbigayga Ilaahu ku sug. Nabigu Ilaahay buu baryayaa oo wuxuuyan aamin ka ahayn qalbiga in la rogo, faxageeba dadka kale joogaan marka. Qultu yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, inaka latadcuu bihada ducaa, rasuulkii Allow, ducadan aad baad u badisaa. Qaala yaa Caaisha, Caaishay, aw wamaa calimti, miyaadan ogeyn ana qalba bni aadam, bani aadamka qalbigiisu bayna isbacay illaahi, Ilaahay farihiisa dhexdoodu ku jira, idaa shaaa an yuqallibahu, hadduu doono Ilaahay inuu rogo, ilaa hudan, xagga hanuunka inuu u rogo, qalabahu, wuu u rogayaa. Wain shaaa an yuqallibahu, hadduu doono inuu u rogo, ilaa dalaalatin, xagga baadinimadana wuu u rogayaa. Saas darteed baan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ugu sugo iimaanka. Marka qof walba ducadaas waa ma'huur, waa inuu ku ducaysto subax iyo galabba. Qofku waa inuu ku ducaysto sujuudda, waa inuu ku ducaysto yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinika. Sunna wey wanaagsan. Xadaثna Gundar can Shucbata can Alxakm bni Cutayba qaala samictu ibna Abi Leyla. Ibna Abi Leyla waa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, waa nin taabiciyaho jaliilaho, faqiih buu ahaa, caabid ah, raggii Xajaaj uu dilay buu ka mid ahaa, raxmat ullahi tacaala calayh. Samictu ibna Abi Leyla yuxadiثu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga alay sl slam ayuu ka waramay, annahu kaana yadcuu bihada ducaa, ducadan inuu maaragtay ku ducaysan jiray: yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinika, Ilaahu qalbigayga ku sug diintaada. Xadaثna Abu Mucaawiya can Alacmash can Dirin can Wa'il ibni Muhanah qaala qaala Cabdullahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Mascuud wey, maa ra'aytu min naaqisi addiini wاra'yi, maa ra'aytu, maanan arkin, min naaqisi addiini wاra'yi, min naaqisi, mid oo ay yar tahay, addiinu, diintiisii, wاra'yi, iyo caqligiisi, aglaba, oo haddana ka adkaanaya, lirijaali, niman ka adkaanaya, dhawil amri, nimankaas oo kuwa caqliga badan ama amarka badan ah, calaa amrihim, umuurtoodii kaga adkaanaya oo uga reynaya, min annisaa'i, dumar maanan arkin ka badan, wax dumarka uga badan, kuwa caqli yar oo diin yar oo haddana rag caqli badan oo waaweyn ka adkaanaya maanan arkin waxaan dumarka ka ahayn. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan waa kunyada Cabdullaahi bni Mascuudi, maa nuqsaanu diiniha, diinteeda yaraanteedu waa maxay? Markaa ogow, wuxuu la socdaa oo sheekhu daba joogaa iimaanku inuu naaquso, yaraado, markii camalku yaraato, halkaasuu daba jooga marka axaadiistu keenaya. Wamaa nuqsaanu diiniha, diinteedu sidee bay ku yaraatay? Ya qaala tarkuha asalaata ayaama xaydiha, diinteedu waxay ku yaraatay maalmaha ay xaydka ku jirto, dee salaaddii way ka tegaysaa iyo soonkii iyo cibaadadii. Qaaluu famaa nuqsaanu caqliha, caqligana maxaa yareeyey? Qaala wuxuu yidhi laa tajuusu shahaadatu imra'atayni ila bishahaadati rajulin waaxid, markhaatigii labada dumarka ahaa hal nin bay u dhigmaan. Xaggaasna an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, Ilaahay subxaana wa tacala waa ka midteed hilmaanto midda kale inay xusuusiso. Marka si kalena ma aha ee waxa weeye dee dumarka waxaa la xiriira, Ilaahay midba sibuu u abuuray rag iyo dumarka. Marka waxyaalo badan oo la xiriira ayaa keeni kara inay marka ama wixii hilmaanto ama wixii ay maaragtay gef ku samayso ama siyaabo kale ay ugu fekerto. Taasu waa sida caamka ah oo maaragtay asalka ah, laakiin waa la heli karaa qof dumarahoo ka caqli badan niman badan oo rag badan ka caqli badanna way dhici kartaa. Taas marka waa istinaa, laakiin sida asalkaa saas weeye oo haalibka ah. Marka xadiiskana xadiis saxiixa weeyo, riwaayaad baa laga yaabaa inuu ku yimaado, laakiin waa xadiis saxiix nabiga alay slam ka sugan tahay inuu yidhi yacni dumarku iyagoo sidaa maaragtay diintoodii u naaqis tahay oo caqligoodan saas kolkolka qaarkood u yaryahay, haddana inay ragga ay ka adag yihiin marar badan, ay legdayaan, siyaabo kala duwan bayna u legdayaan. Xadaثna Abu Usama can Alxasan bni Cayaash can Mugiirata qaala su'ila Ibraahimu can arajuli yaquulu lirajuli, Ibraahim waxaa la weydiiyey ninka odhanaya nin kale ku odhanaya amu'minun anta, masaladii istinaaga ayuu ku soo noqday. Qaala wuxuu yidhi aljawaabu fiihi bidca, in arrintaa laga jawaabaa sideedaba waa bidco buu yidhi. Maxaa dhacay in la isweydiiyo iimaankaagu muxuu yahay iyo intee leegyahay, mu'min ma tahay, arrin salafku yaqaano maaha, markaa in la isweydiiyo maaha. Aljawaabu fiihi bidca, in laga jawaabaa waa bidcu yidhi. Wamaa yasurunii anii shakaktu, mid iimaankiisa ka shakisanna anigu mihi. Marka xaaladdu halkaasi ku go'da. Xadaثna Abu Usama can Xabiib bni Shahiid can Caطaa can Abi Hurayrata qaala laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, ma zinaysanayo midka wax sinaysanaya xiina yazni, xaalka uu zinaysanayo, wa huwa mu'min, isagoo iimaankiisu dhammaystiran yahay, iimaankiisii baa naaqusa markaas.
Walaa yasriqu wahuwa mu'min, mana xado wax isagoo mu'min ah. Marka hadduu xadayo, iimaankii baa naaqusay. Walaa yashrabu alkhamra wahuwa mu'min, khamrana ma cabo isagoo markaa iimaankiisu dhammaystiran yahay. Xadaثna Abu Khalidin Alaxmar can Alacmash can Cumaara bni Cumayr can Abi Camaar can Xudayfa qaala: wallahi ina arajula, wallaan ku dhaartay. Xudayfa wuxuu wariyaa sida haalibka axaadiista fitanta iyo waqtiyada mugdiyadu yimaadaan iyo khilaafka badan iyo sharka, axaadiis badan oo nebiga ka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ayuu wariyaa. Marka dhinacaas wuxuu ku yahay mutakhasis baad dhihi karta. Wuxuu yidhi marka: wallaahi ina arajula la yusbixu, wallaahi wallaan ku dhaartay, ina rajula ninku, nin haddii la yidhaahdo macnaheedu maaha nin keliya laga wadee, dumarkana way ku dhacaysaa, waa lilghaalib baa la yidhaahdaa sida badan yani, laakiin qofku way in qofku la yusbixu wuxuu waa beriisanayaa basiiran, isaga oo wax arkaya. Bimacnaa aragtidu ma aha indhabeelkane, xagga basiirada ayuu ka wada, xagga basiirada aragga, yacni wanaagga aragtidiisa iyo xaqa aragtidiisa, isaga oo arkaya xaqa iyo wanaagga ayuu waa beriisanaya. Uma yumsi, wuxuu gabal dhacsanaya, maa yanduru bishufrin aw bishafrin, labadaba lagu akhriyaaye. Waxa weeye isagoon waxba arag. Shafarka waxaa la yidhaha meeshan timuhu ka baxaan ee isha goonkeeda ayaa la yidhaha. Marka isagoon waxba ku arkahayn ishiisa ayuu galabtii gabal dhacsanaya, bimacnaa isagoo xaq iyo baatilkii kala garanaya ayuu gabalku u dhacaya, oo fitnadii baa qalbigiisa bedelaysa weeye iyo mugdiyadeeda. Xadaثana Ibn Idriis can Muxamed ibn Isxaaq can Saciid ibni Yasaar qaala: balaga Cumara, Cumar ibn Khadaab weeye, ana rajula bishaami, nin Shaam jooga ayaa yazcumu annahu mu'minu, wuxuu sheegtaa inuu yahay mu'min inuu yahay. Fakataba Cumar an ajlibuuhu calaya, ii keena buu yidhi Cumar. Faqadima calaa Cumar, Cumar buu u yimi. Faqaala: anta aladii tascumu anaka mu'min, maadigaa ninka mu'minka sheegtaa? Faqaala, wuxuu yidhi: hal kaana annaasu, oo dadku miyay ahaayeen, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nebiga, ilaa calaa halaathati manaasil, saddex kooxood unbay dadku ahaayeen, mu'minun wa kaafirun wa munaafiq. Saddexdaa mucaskar ama saddexdaa kooxood baa lagu kala jiray, mu'min iyo munaafiq iyo kaafir. Dadku saddexdaa nooc bay ahaayeen. Wamaa ana bikaafirin, anigu gaal ma ahi, walaa munaafiq, munaafiqna miihi. Faqaala Cumar, Cumar baa marka wuxuu yidhi: absud yadaka, gacantaada soo fidi. Qaala Ibn Idriis: radiya bima qaala, yacni arrinkiisa wuu ka raalli noqday. Marka waataan hore usoo sheegnay oo qofku dee haddii aan ayan ka ahayn taskiyo wuu dhihi karaa, salafkusay yidhaahdeen ana mu'min. Xadaثana Shabaabat bni Sawaar xadaثana Leyth bni Sacd can Yaziid can Sacd bni Sinaan can Anas can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala: takunu bayna yaday asaacati fitanu ka qiطaci leyli lmudlim. Takunu waxaa ahaanaya bayna yaday saacati, saacadda ka hor, saacaddu intaana iman ka hor, fitanun, fitnooyin baa imanaya. Fitan waa jamcu fitna. Marka waxa weeye arrimuhu markay isdhex galaan oo mugdi noqdaan oo dhibaato dhacdo, waxaana badanaaba lagu tilmaamaa dagaalada dadka muslimiinta dhexdooda iyo khilaaf ka dhex dhaca. Saasaa caam ahaan markay fitan la yidhaahdo culimmadu kitaabulfitan arrimahaasay ku keenaan. Laakiin fitnadu sideeda waa ikhtibaar iyo imtixaan. Marka fitnooyin badan ayaa imanaya buy oo ka qitaci leyli lmudlim, sida habeenka mugdiga ah qaybihiisa ayay maaragtay mugdi u yihiin. Fitnooyinkaasay u dhib badan yihiin, aan waxba loo kala arki karin. Yusbixu rajulu, ninku wuxuu waa beriisanayaa, mu'minan, isagoo mu'min ah ayuu waa beriisanayaa oo yacni xaqii arka oo si wanaagsan xaqa u arka. Wayumsi kaafiran, wuxuu gabal dhacsanaya gabalku intaanu dhicin isagoo gaalnimo galay, walciyaadu billah. Wa yusbixu kaafiran, ama wuxuu waa beriisanayaa gaalnimo, wa yumsi mu'minan, gabalku markuu dhacana wuxuu la gabal dhacsanayaa iimaan. Marka wakhtigii dhexdiisii buu isbedelaya, ama habeenkii ama maalintii dhexdeedii fitnadaa bedelaysa, fitnadii ayaa bedelaysa. Waxay kaloo ku fasireen culimmadu, yacni qofku yusbixu mu'minan, isaga oo rumaysan shareecadii islaamka subaxdii ayuu waa beriisanaya, galabtiina shareecadii isagoo qaar ku gaaloobay ayuu gabal dhacsanaya oo qaar diiday. Saas oo kalena way noqota. Habeenkiina waa sidoo kale. Amase waxay yidhaahdeen masalan isagoo subaxdii arkaya qofkan muslimka ah dhiiggiisu inuu xaaraan ka yahay ayuu waa beriisanaya, gabalku markuu dhacana wuxuu arkayaa inuu dhiiggiisu xalaal u yahay. Yusbixu mu'minan wa yumsi kaafiran, taasna way ku fasira. Xadaثna Ciisa bn Yunus can Alawsaaciy can Yaxya bn Abi Camr Ashaybani qaala: qaala Xudayfa: inii la aclamu ahla diinayni, ahla daynaka diinayn, dad baan garanayaa buu yidhi laba diinood leh, Fi nnaari, oo naar ku jira. Ahla diinin yaquuluuna, dad ahlu diin odhanaya, yaquuluuna aliimaanu kalaamun walaa camal, odhanaya iimaanku waa hadal afka laga yidhaahdo, camal kuma jiro. Wa in qatala wa in zana, qofkaas wuxuu doonaba ha sameeye, waa sida yacni murji'ada oo kale ay qabaan saynu niri. Wa ahlu diinin yaquuluuna kaana awaluuna, kuwo kaleeto oo dhinaca kale iyagu odhanaya, aw araahu dakara kalimatan saqaطat canii lata'muruna bikhamsi salawaatin kula yowmin wainama huma salaataani, salaatu alcishaa wa salaatu alfajr. Iyo kuwo kaloo camalka inkiraya oo inkiraya salawaadka shanta ah laba keliya inay yihiin. Marka labadaa qoloba naar bay mutaysteen buu yidhi Xudayfa radia allahu canhu. Wuu rafcinaya, lakiin xadiisku waa munqatic oo wax badan hadda lagama qaadan karo oo daciif buu ku tilmaamay. Qala xadaثna Abu Khalidin alaxmar can ibni Cajlaan can Cabdullahi bni Dinar can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: aliimaanu 60 aw 70, iimaanku waa 60 ama 70, aw axad alcadadayn, ama labadaa tiro midkood. Aclaaha yacni shucbaha weeye, macnaha qayb laamood, intaasoo laamood weeye iimaanku, ama 70 ama 60. Xadiis kalena bidcun buu yidhi, dhowr iyo 70, dhowr iyo 60, raawiga ka shakiye. Aclaaha waxaa u sarreeya shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, kelimada shahaadada u sarraysa oo towxiidka. Wa adnaaha waxa ugu hooseeya imaatatu aladaa can ariiq, dhulka oo qodaxda laga qaado ama wixii dadka dhibaya jidka laga wareeji. Waalxayaau, xishoodkuna, shucbatun min aliimaan, xishoodkuna wuxuu ka mid yahay iimaanka laamihiisa ayuu ka mid yahay. Xalana waataan sheegnay inuu yahay weliba cinwaanka iyo adreeska lagu yaqaan ama shicaarka lagu yaqaan islaam inuu xishoodka yahay. Qala alimaamu raximah llahu tacala: xadaثana ibnu Cuyeyna can Zuhriy can Salim can abiihi qaala, Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar weeye oo aabbihiisu Cabdullahi bni Cumar buu ka wariyaa badanaaba. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Xishoodku iimaanku ka mid yahay. Allah nagu irsaaqo xishoodka, iimaanku meel weyn buu ka joogaa. Xadaثana Wakiic xadaثana Alacmash can Salamata bni Kahiil can Xaba Alcarani saa u akhri. Hay, ninkaas waxaa Sheekh Alalbani raximah llahu tacala uu leeyahay taqriibka tarjamadiisa, yani wuxuu tashayuc leh, laakiin tashayuca ragga xoogaha khafiifkaayoo shiicanimada ay ku jirto, hadday wax yar tahay oo fudud, yani masalan inay Cali iyo Cuthmaan iyo kala hormariyaan iyo maxabada Cali iyo waxyaalo gaar ah oo yani saas ay la yimaadaan oo aanay ahayn yani arrinka rafdiga ah oo culus, way ka qaadan jireen culummadu axaadiista. Qayb badan baana kaga jirta asaaniidda xadiiska, rag badan baa kaga jira. Qaala wuxuu yidhi: kunaa maca Salmaan, Salmaan baan la joognay, waqad saafafna alcaduwa, cadowgii ayaanu ishortaagnay oo marka aanu ishor fadhinay. Saafafna alcaduwa, yani muslimiintiina way safteen, cadowgiina wuu saftay, waa la ishor fadhiyaa. Faqaala Salmaan baa wuxuu yidhi, Farisi radia allahu canhu: haaulaa'i almu'minuun, kuwan waa mu'miniintii, wa haaulaa'i almunaafiquun, lan muslimiintana kuwa munaafiqiina ku jira, wa haaulaa'i almushrikuun, kuwa xaggay nagala soo dagaalamayana waa mushrikiintii. Fayansuru allahu, Ilaahay wuxuu u gargaarayaa almunaafiqiina, munaafiqiintan innaga inagu dhex jira, bidacwati almu'miniin, ila mu'miniintii bay ku dhex jiraan, waxaa loogu gargaarayaa oo ay guushaas guud oo muslimiintu heleen ku helayaan ducada mu'miniinta, ila munaafiq Ilaahay waxba kama aqbalaye. Wa yu'ayidu allahu almu'miniina, mu'miniintana waxaa Ilaahay ugu faa'iideynaya oo Ilaahay ku ayidaya biquwati almunaafiqiin, xooggoodaa loogu ayidaya, ilan way la socdaanoo dagaalkii markaa way kula jiraan. Hay, isnaadkiisu waa jayid buu yihi sheekhu, waana sidaasuu u sheegay Cumar radia allahu canhu oo arrinkaa yacni caddaynayay, sida Bayhaqi raximah allahu tacala uu warinaya, wuxuu leeyahay: nastaciinu biquwati almunaafiqiin wa ismuhum calayhim. Aniga hadduu nin faajira yahay ama nifaaq noocaah uu ku jiro, anna waa kaalmaysan buu yidhi, oo muslimiintii daahirkoodii buu la socdaa, waa soomaya, waa salaadaya, waa jihaadaya, ya ma ujeeda, ilan waa qof gaalnimadiina hoos buu ku wataa iyo nifaaqii, laakiin daahirka muslimiintii buu la socdaa, waa kaalmaysanaynaa buu yidhi, waa ku shaqaysanaynaa, xooggiisana muslimkaa leh, ismigiisa iyo dembigiisana isagay u taallaa. Marka waa munaafiqiinta aan dee arrinkoodu aadka u caddayn oo cadowga cadaawada ku caddaanin buu yidhi alimaam Albayhaqi raximah allahu tacaala, qolada la sheegaya.
Qala xadaثna cabdة bn Sulayman can Acmash can Abi Isxaaqi can Abi Qurata qaala qaala Salmaan lirajuli low quticta acضاء ma balagta aliimaan. Low quticta, haddii lagu googooyo oo lagu jarjaro, acdaa'an, yacni xubin xubin haddii lagu jarjaro, ma balagta aliimaan, aw kama qaala, yacni iimaanka meeshiisa u sarreeya maadan gaarteen. Iimaanku inuu meel sare iyo darajo sare leeyahay ayuu tilmaamay. Xadaثna Xamaad bni Macqal can Gaalibin can Bakrin qaala low su'iltu can afdali ahli almasjidi. Mas'aladanna mas'alo kale oo muhiima weeye oo xadiiskan uu tilmaamayo waxaa weeye ahlu sunnuhu sidoodaba qofna janno ugama markhaati kacaan camal kastoo uu la yimaado oo wanaagsan, qofnana naar ugama markhaati kacaan oo ma dhahaan naar buu gelayaa camal kastoo xun oo uu la yimaado mar hadduu daa'irada Islaam ku jiro. Marka saas darteed mas'aladaas waa in aada la ysaga hubiyo oo aadan dadka isku maaragtay, aduu dadka jannada mana gelin kartid, naartana ma gelin kartid ya, laakiin kii khayr sameeyana wanaag baan u rajaynayaa dheh, kii xumaan sameeyana waxaad tidhaahdaa waa laguu baqayaa ama waa loo baqayaa, Ilaahay hasturo xaalka ahi, laakiin jannuu ku jiraa iyo naar buu ku jiraa ama wax u eg ama macno u eg, weligaa waa inaad iska jirto o aada isaga ilaaliso. Wuxuu yidhi Bakar: low su'iltu, haddii lay weydiiyo, can afdali ahli lmasjidi, ninka masjidka ugu wanaagsan, salaad ugu wanaagsan oo waqti walba yimaad oo ugu fiican oo saas ah, faqaaluu tashhadu annahu mu'minun mustakmilu liimaan barii'un min annifaaq, ma u markhaati kacaysaa inuu yahay mu'min iimaankii dhammaystirtay, nifaaqna ka ah beri ka ah? Lam ashhad, ma markhaati kacayuu yidhi. Walow shuhidtu, haddii lay weydiiyona, la shahidtu annahu fi ljanna. Haddii aan saas dhihi lahaa, u markhaati kici lahaana, dee jannada inuu ku jiro waa inaan markhaati kacaa markaas. Walow su'iltu can shari aw akhbathi, yani ashaku min Abilcalaa, akhbathi rajulin, ninka ugu xun oo ugu shar badan, faqaaluu tashhadu annahu munaafiq mustakmilu nifaaq barii'un min aliimaan, ma u markhaati kacaysaa inuu yahay nin yani ama qof iimaankii nifaaqii u dhammaaday oo u dhammaystirmay, iimaanna beri ka ah? Lam ashhad, uma markhaati kacayo. Walow shahidtu la shahidtu annahu fi nnaar. Hadday saas noqon lahayd haddee naar baan maaragtay uga markhaati kici lahaa. Marka waxa weeye janno iyo naar midna laa nashhadu calaa axadin bijannatin aw binaarin, wa inamaa saasay yidhaahdaan ahlu sunnuhu narjuu lilmuxsini wa nakhaafu cala almusii'i. Kii xumaan sameeyana waa u baqnaa, kii wanaaga sameeyana khayr baan u rajaynaa. Xadaثna Cabdullahi bn Numayr xadaثna Fudayl bn Ghazwan xadaثna Cuthmaan bn Abi Safiya Alansariy qala qaala Cabdullahi bn Cabaas lighilmaanihi. Cabdullaahi bn Cabaas ibn Cabdilmuddalib oo nabigeena adeerkiis, waana caalim saxaabada culimadeeda waaweyn ka mid ah, inkastoo uu nin dhallin yar ahaa markii nebigu calayh slat salaam ee risaaladiisu Maka iyo Madiine uu joogay, haddana cilmi weyn buu ka dhaxlayoo waxaa xabrul umma la yidhaahdaa, yacni caalimkii ummadda. Yaquulu, wuxuu odhan jiray likhilmaanihi, wiilasha u shaqeeyo shaqaalihiisa, addoommo badan oo u shaqeeyo shaqaalaa buu lahaa. Yadcuu ghulaaman ghulaaman, mid mid buu ugu yeeri jiray. Markaasuu odhan jiray, yaquulu: alaa usawijuka, waryaa wiilyahow, miyaanan kuu guurinayn? Guur ma doonaysaa? Marka gabar kaloo jaariyadaah ugu daraya, u guurinaya. Maa min cabdin, alaa usawijuka, war miyaanan kuu guurinayn? Guur ma doonaysaa? Aan ku guuriye. Oo maxaa dhacay? Maa min cabdin yazni, ma jiro addoon zinaysta, ilaa nazaca Allahu minhu nuura aliimaan, Ilaahay nuurka iimaanku ka qaadaya. Marka yaan nuurka iimaanka lagaa qaadin weeye, aan ku guuriyo haddaa guur doonayso. Saasuu wiilashiisa shaqaalaha ah ugu yeeri jiray mid mid. Marka waxay ku tusinaysaa saxaabadii ridwaan ullahi calayhim shaqaalahooda iyo dadka addoommaha oo ah sida ay u xiriirin jireen, sida ay u maamuli jireen, iyo naxariista iyo raxmadda iyo wanaagga ay kula dhaqmi jireen. Inta midda kale waxay ku tusinaysaa zinadu inay camal yacni xun oo fool xun oo faaxisho oo weyn oo dembi ay tahay, nuurkii iimaankana qofka ay ka siibayso, kala tegayso. Xadaثna Sulayman bn Xarb can Xamaad bni Slma can Hishaam can abihi can Caaishata can الnabiyi sala allahu alay slam qaala: laa yazni zani wa huwa mu'min. Zaanigu ma zinaysto isagoo mu'min ah oo dhammaystiran iimaankiisu. Walaa yasriqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Marka uu xadayana ma xado isaga oo iimaankiisu dhammaystiran yahay. Qala alimaamu raximah llahu tacala: xadaثna Abu Mucaawiya can Shaybaniya can Thaclabata can Abi Qilaabata xadathanii rasuulu aladi sa'ala Cabdullahi bni Mascuudin faqaala. Cabdullaahi bni Mascuud ninkii weydiiye baa iiga warramay buu yidhi. Marka halkaas waxaa ku jira inqiaac, intaasu waa daciif, laakiin xadiiska qeybtiisa dambe oo Cabdullaahi bni Muqafal waa qeyb saxa. Qaala wuxuu yidhi: anshuduka billaahi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ataclamu ana annaasa kaanuu, Dadku inay ahaayeen calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama, zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, calaa halaathati asnaaf, saddex nooc inay ahaayeen. Mu'minu sariira, qof iimaanka yacni xagga qalbigiisa mu'min ka ah. Mu'minu alcalaaniya, daahirkiisuna iimaan yahay, waa kor iyo hoosba qof mu'min u ah. Wa kaafiru sariira, qof hoos ahaan gaalnimo ku haysta uurka. Kaafiru alcalaaniya, muuqaalkiisuna gaalnimo yahay, waa gaalka cad wey, hahay gaalka yacni isagu bannaanka gaalnimadiisu taallo, kaas wey. Wa mu'minu alcalaaniya, mid kor yacni dadka muuqaalkooda ka ah iimaan ka muuqisana, salaaddii buu tukanaya, soonkii buu shahaadanaya. Kaafiru sariira, laakiin hoos ahaantiisa uurkiisa waa gaal. Saddexdaa yani saddexdii weeye: mu'min, munaafiq iyo kaafir. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullaahi: allaahuma nacam. Waa sidaasay dadku u qaybsanaayeen. Nacam. Qaala: faanshuduka billahi, min ayihim kunta, midkee ahayd adig? Qaala wuxuu yidhi, faqaala: allaahuma kuntu mu'min asariira, mu'min alcalaaniya. Ana mu'min waxaan ahaa dee hoos iyo korba mu'min ah. Ana mu'minun, mu'min baan. Qaala Abu Isxaaq: falaqiitu Cabdullahi bni Mugafal faqultu, Cabdullahi bni Mugafal waa saxaabi, ina unaasan min ahli الsalaax, dad wanaagsan ayaa yaciibuuna calaya, igu caynaya, an aquula ana mu'min, inaan anigu mu'min idhaahdo baan ahay. Qaala, faqaala Cabdullahi bnu Mugafal: laqad khibta wakhasirta in lam takun mu'minan, waad khasaartayoo waad hogtay haddaadan mu'min ahayn. Qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Muusa ibni Muslim Ashaybani can Ibrahim Ataymiyi qaala: wma cala axadihim an yaquula ana mu'min, wax dhibah oo korkiisa saaran qofna male buu yidhi inuu yidhaahdo ana mu'min. Fawallahi in kaana saadiqan laa yucadibuhu Allah, hadduu run sheegay Ilaahay ma cadaabayo calaa sidqihi, runtiisa. Walain kaana kaadiban, hadduu been sheegayna, lamaa dakhala calayhi, waxa u soo galay oo min alkufri, oo gaalnimo ah uu runta beenta ka sheegay, ashaddu min alkadibi, beenta iyadaa ka daran. Xadaثna Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ibrahim can Calqama qaala: qiila lahu: amu'minu anta? Qaala: arjuu, Ilahay baan ka rajaynaya. Nacam. Qala xadaثna Abu Mucaawiya can Daawuud can bni Abi Hindin can Shahr bni Xawshab can Alxaarith bni Cumayra Azubayriyi qaala. Xadiiskan waxaa waxyeelaya ama aharkan ahar weeye oo saxaabigii Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu laga warinayo. Cabdullahi bni Mascuudna qayb buu kaga jiraa. Qaybo ka midii waa sax oo saxiixay ku yimaadeen iyo sunanta, Sunan Abi Daawuud oo kaleeto. Qaybo ka midina waa aathaar aan maaragtay saxiix ahaynoo sanadka ninkan ku jira Shahr ibni Xawshab ayaa nin aada loo fogeeyey ah oo xagga dacfiga xifdigiisa uu aada daciif u yahay. Wuxuu yidhi: waqaca taacuunu, taacuunkii baa ka dhacay, cudurkii taacuunka, bishaam. Taacuunkii Camwaas la dhihi jiray weeyo, saxaabo badani ay ku dhinteen. Bishaami, Shaam buu ka dhacay. Faqaama Mucaad, Mucaad baa istaagay, bixims, magaalada Xims la yidhaahdo ayuu istaagay. Waad garanaysaanoo hadda Ilaahay subxana wa tacaala kurbada iyo dulmiga Allah ka dulqaadee ay maaragtay nimanka Nusayriyada ay dhibka ku hayaan, oo waa dhulka Shaam be. Faqaama bixims, magaalada Xims buu kacay. Fakhatabahum, wuu khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina hada taacuuna, taacuunkanu raxmatan, raxmata rabbikum, raxmaddii Ilaahiin weeye, waa raxmad Ilahay idiin soo diray. Maxaa dhacay? Shuhada lagu noqonayaa buu ka wadaa. Wa dacwata nabiyikum sala allahu calayhi wasalama, iyo ducadii nabigiina calayhi salaatu wasalaam, yacni inuu Ilaahay cudurkaas shuhado uga dhigo ummaddiisa wixii ku dhintay. Wa mowtu saalixiina qablakum, iyo geeridii dadkii saalixiinta idinka horreeyey. Allahuma aqsim liaala Mucaadin nasiibahum alawfaa minhu, Ilaahu reer Mucaad nasiibkooda weyn ka sii. Falama nazla can ilmimbar, markuu mimbar ka soo degay, ataahu aatin, qof baa u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ina Cabdiraxmaan ibni Mucaad, wiilkaagii Cabdiraxmaan ah, qad usiiba, cudurkii baa ku dhacay, taacuunkii. Faqaala wuxuu yidhi: ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wuu istirjaacsaday. Uma intalaqa naxwahu, xaggii wiilku aaday. Falama ra'aahu Cabdiraxmaan muqbilan, wiilka markuu arkay odagii soo socda, qaala: yaa abat, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin, aayaddaas ku akhriyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Qaala: famaata aalu Mucaadin insaana insaan, mid mid bay u dhinteen reer Mucaad, xataa kaana Mucaadun aakhirahum, Mucaad baa ugu dambeeyey. Fa usiiba, isagiina xanuun daacuunkii baa ku dhacay. Faataahu Alxaarith ibni Camiira, ibni Camiira, saasay u dabdiyeen culimadu sida Alimaam Annawawi uu sheegay, Camiira bifatxi alcayn wa kasri almiim, marka saasuu u dabdi. Azabiidiy yacuuduhu hahay, Zabiidna waa dhulka Yemen magaalo ku taalo, ninka halkaasuu u nisbays sheeganaya ama loogu abtirinaya. Qaala wuxuu yidhi: wagushiya calaa Mucaadin khashyatan, Mucaad yani wuu miyir beelay, wuu miyir doorsoomay, wuu soo kacay. Fa afaaqa Mucaadun waalxaarisu yabkii, isagoo ninkii ooynaya. Faqaala Mucaad, Mucaad baa wuxuu yidhi: maa yubkiika, adeer, maxaa kaa oohinaya? Faqaala wuxuu yidhi: wax kale lama ooyaye, abkii cala alcilmi aladii yudfanu macaka. Abkii, waxaan la ooynayaa cilmiga lagula duugayo ayaan la oogayaa, buu yiri. Marka saasay ahaayeenoo cilmiga aad bay u jeclaayeenoo dee caalim hadduu dhinto, waa xadiiskii Nebiga calayh salatu salaam suu yidhi: cilmiga Ilaahay hal mar ma dilaaciye, caalim markuu dhintaba cilmi badan buu la tegayaa. Marka culimmadu markay mid mid u dhintaan baa cilmigii la'anaya oo dhammaanaya. Abkii cala alcilmi aladii yudfanu macaka, waxaan la oynayaa, buu yidhi, cilmiga kula duugmaya. Faqaala wuxuu yidhi, Mucaad baa marka la dardaarmay, dardaaran buu siiyey. Qaybtaa dambe waa qayb saxiix ah, qaybaha hore saan sheegnay xadiiska ma sugna oo dacfi baa ku jira ninka Shahr ibni Xawshab, laakiin qaybtan dambe oo dardaaranka Mucaad isagu wuu sugan yahay oo Sunan Abi Daawuud iyo Abu Nucaym fi lxilya iyo meelo kala duwan ayuu ku yimi, oo xataa qaarkeed ay ku timi, yani maaragtay, axaadiis shabahaysa Saxiix Muslim. Wuxuu ku yidhi marka: in kunta taaliba alcilmi, haddaad cilmi u ooynayso oo cilmi aad rabto dalbayso, laa maxaalata, oo aadan yacni ka fursanayn inaad cilmi dalabto, fatlubhu, waxaad ka raadisaa, min Cabdullaahi bni Mascuud ka raadi. Cabdullaahi bni Mascuud ninkaa la yidhaahdo ka doono, oo waxaad ka doonataa wa min Cuwaymir Abidardaa. Cuwaymir Abidardana waa saxaabi isaguna. Wa min Salmaan Al-Faarisiy, iyo Salmaan Al-Faarisi. Saddexdaa nin aan kuu tilmaamay haddaad cilmi raadinayso oo u oynayso ka doono cilmiga. Wa iyaaka, kana digtoonow, wasallat alcaalam, turunturada ninka caalimka ah oo culimmadaasoo kale haddaa u tagto masalan turunturo, bimacnaa caalimku wuu gafayaa, gaf buu leeyahy, marka gafkiisa ka digtoonow. Wa iyaaka wasallat alcaalam, caalamkana, ninka caalimkana gafkiisa ha qaadan, laakiin cilmigiisa qaado oo ha ka tegin. Marka riwaayaad kale ayaa sida Abi Daa'uud baa halkaa faahfaahinayaho maaragtay aada ugu faahfaahiyey. Marka wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi: wa kayfa lii aslaxaka Allahu an acrifaha? Caalimka inuu gafay, gafkaas ama hadal gafa uu ku hadlay, sidaan ku garanayaa? Qaala wuxuu yidhi: lilxaqi nuurun yucrafu bihi. Xaqu waxaa saaran iftiin, nuur baa saaran, buu yidhi. Xaq ma qarsoomi karo, xaqu nuur baa saarane, saasaad ku garanaysa. Qaala famaata Mucaad, Mucaad wuu dhintay. Marka halkaas waxaa ku jirtay, yani hadalku halkan wuu gaaban yahay riwaayadaane, sida Abi Daawuud uu u faahfaahiyey. Uxadirukum zayqata alxakiim, buu yidhi. Zayqata alxakiim yacni turunturada ama gafka ninka caalimka ah. Faina shaytaana qad yaquulu kalimata adalaalati cala lisaani alxakiim. Waxaa dhici karta kelimad dalaala ahoo baadinimo ah inuu qalbi, inuu carabka ninka sheekha ah ama caalimka ku tuuro. Waqad yaquulu lmunaafiqu, mid munaafiqiina inuu yidhaahdo kalimata alxaqi, kelimad xaqa inuu ku hadlo, iyaduna waa wax dhici kara. Sadaqaka wahuwa kaduub, ile shaydaankiiba mar buu run sheegay isagoo oo been low ah. Marka munaafiquna run waa sheegi karaa. Marka diinta Islaamku waa diin insaaf ah wey. Ahlusunnuhu marka xaqa wey, xaqa qofkii keena marka waa laga qaataa. Xaq qofkii ku hadla, munaafiq baa ahaadee, qad yaquulu lmunaafiqu kalimata alxaqi, kalima xaqa wuu sheegi karaa. Ma dhehaysid war waa munaafiq waxbaba wixii saasoo dhammi, maya, hadalkaad fiirinaysa. Marka hadalku ku hadlay muxuu yahay? Sax baa mise waa baatil? Hadduu xaq yahay waa la qaadanaya. Faqiila limucaadin: ma yudriinii ana alxakiima qad yaquulu kalimata adalaala wa ana almunaafiqa yaquulu kalimata alxaqi? Waa riwaayadii Abi Daawuud, idinka idinma qornay, aniga yani sharaxa waay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: saan ku garanayaa inuu ninkan sheekhaayi ama caalimkaayi kalimata dalaala ku hadli karo, ninkaanuna uu ku hadli karo kelimad xaqa, munaafiqu? Qaala wuxuu ku yidhi: ijtanib, waxaad ka weecataa, min kalaami alxakiimi, ninka xakiimka ama caalimka ah waxaad ka weecataa hadalkiisa, almushtahiraat, kelimadaha caanka ah oo gariibka ah oon la garanayn, allatii yuqaalu, taasoo la odhanayo, maa haadihi, war waxaanu waa maxay? Waa la qariibsanaya xoogaa. Hadalka la qariibsanayo ka leexo hadalkiisa. Walaa yuhniyannaka dalika canhu, laakiin arrinkaas Yuu kaa kaxaynin oo ninka caalimka ha kaga fogaanin. Kelimad buu ku hadlay aan la garanayn ama lala yaabay ama la qariibsaday ama gaf ah, yay kaa kaxayn cilmigiisa iyo ka agdhowaanshihiisa. Waa yani dardaaran aad iyo aad muhiim u ah, dhallinyaraduna aada ugu feejignaadaan weliba ay u baahan tahay. Bimacnaa qofka gaf wuu ku hadli karaa ninka caalimkaahi, laakiin cilmigiisii ma isla tuuraysaa marka qori iyo dabkiisa waa la isla tuura miyaad oran? Maya, adiga ku khasaaraya marka meesha. Marka gafkiisa ka leexo, xaqiisana qaado, ha ka fogaan. Walaa yuhniyannaka dalika canhu, taasuna yay kaa fogeyn. Fainahu lacalahu an yuraajic, waxaa dhici karta inuu ka noqdo oo ka tago. Watalaqa alxaqa idaa samictahu faina cala alxaqi nuuran, xaqana qaado buu yidhi haddaad aragto. Maxaa dhacay? Xaqa iftiin iyo nuur baa saaran. Marka hadalka hadal u eg baa alimaam Ibnu Rajab raximah allahu tacaala wuxuu ku warinayaa fi Jaamici alculuumi walxikam, sharax yaroo nadiifa oo fiican buu saaray. Waa kitaab kooban laakiin dadku way ka ilduufaan. Waa arbiciinka sharaxooda iyo toddoba xadiis oo uu sideed xadiis oo uu ku daray Ibnu Rajab. So anaguna arbiciinka kitaabka la yidhaahdo alimaam Annawawi raximah allahu tacaala, xadiiska laga bilaabo waa 40 xadiis la yidhaahdo, tirada dheer baan la tirine, waa 42 xadiis. 42-kaa xadiis 40 waa saxiix, labana waa daciif. Marka imaam Ibnu Rajab ayaa intuu u yimi buu wuxuu ku daray sideed xadiis, 50 buu ka dhigay. 50-kii markuu ka dhigay ayuu haddana sharax fiican saaray, oo waa caalim culimada xadiiska ka mid a, Ibnu Rajab Alxambali. Markaasuu wuxuu u bixiyey Jaamic alculuumi walxikam. Marka kitaabkiisaas buu wuxuu ku keenay wa min hada almacnaa, hadalkan uu tacliiqinayay Mucaad radia allahu canhu, wuxuu yidhi macnahaas waxaa la mida qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalama oo Saxiix Muslim ku soo arooray: sayakuunu fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka waxaa dhici doona qowmun dad yuxadithuunakum idinka warramaya maa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, waxaydinaan idinka iyo aabbayaashiinna maqal bay idin keeni doonaan. Bimacnaa waxay idinkaga warrami doonaan diin ama arrimo diinta ku saabsan oo aydinaan idinka iyo aabbayaashiin toonni maqal. Fa iyaakum wa iyaahum, iska jira buu yidhi kuwaas. Marka idinka iyo iyaga yani ha idin dhexayso masaafo weyn, ha idin dhexayso. Fa iyaakum waa idinka digayaa, wa iyaahum iyo iyagana. Muslim. Yacni buu yidhi marka alimaam Ibna Rajab hadalka markuu sharxay wuxuu la jeedaa buu yidhi annahum ya'tuuna bima tastankiruhu quluubu lmu'miniina walaa tacrifuhu, waxay la imanayaan wax quluubta mu'miniintu ay inkirto oo aanay garanayn. Wa fii qowlihi antum walaa aabaa'ukum, hadalkaas nebiga alay slat slam uu leeyahay idinka iyo aabbayaashiinna aydinaan garanayn, ishaaratun waxay tilmaamaysaa buu yidhi ilaa ana ma staqarat macrifatuhu cinda almu'miniin, waxa ay ku degtay oo daa'im ku noqotay aqoonteedu mu'miniinta calaa taqaadumi alcahdi wa tataawuli azamaani, muddooyin dheer dadka muslimiinta ay ku ijmaaceen, fa huwa alxaqu, xaq weeye, waa xaq. Wa ana maa axdatha bacda dalik aw uxditha bacda dalika mima yustankaru falaa khayra fiihi, wixii gadaal marka laga keenay, laga soo bidceeyo, laga bilaabay oo cusub oo aan dee weji diintii ku lahayn, falaa khayra fiihi, khayr ma laha. Marka arrimaha gariibka ah oon la garanayn oo muslimiintu garanayn oo diintii meel ku lahayn waa in la aada xoogaa looga digtoonaado. Dardaarankaasuu siiyey. Wa kharaja Alxaaris yuriidu Cabdullahi bni Mascuud bilkuufa, uu soo baxay marka ninkii oo wuxuu soo aaday Kuufa, ilan waa kii yidhi cilmiga halkaa ka dalab. Cabdullaahi bni Mascuud buu yimi, fantaha ilaa baabihi, Ciraaq buu yimi oo Kuufuu yimi. Fantaha ilaa baabihi, albaabkiisii buu yimi. Faida cala albaabi nafaru min asxaabi Cabdullahi bni Mascuudin yataxadauuna, iridii buu wuxuu ka helay niman sheekaysanaya oo Cabdullahi bni Mascuud raggiisii ardaydiisii ah. Fajaraa baynahum alxadiid, hadal baa dhex maray, xataa qaaluu, ilaa ay yidhaahdaan: yaa Shaamiy, ninkaagan reer Shaamow, ya amu'minun anta, ma mu'min baa tahay? Faqaala nacam. Marka iyaguna qowlkii Cabdullahi bni Mascuud bay haysteen oo uga digayey qofku inaanu naftiisa ku taskiyeyn ana mu'min oon oran mu'min in sha Allahu yidha. Qaala wuxuu yidhi faqaaluu min ahli ljanna, Tii bay marka ka laazimiyeen min ahli ljanna. Marka haddaad tihi mu'min baan ahay, min ahli janna tahay. Qaala wuxuu ku yidhi marka: ina lii dunuuban wamaa adri maa yasnacu allahu fiiha. Mu'min waanahay, dembiyana waa leeyahay, dembiyadaas wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa noqon doonto ma garanayo. Walow aclamu annaha gufirat lii, haddaan ogahay in dembiyadaa la ii dhaafay, la anba'tukum annii min ahli ljanna, waan idiin sheegi lahaa. Nin cilmi ku hadlayo u ahaa. Haddii aan cilmi la ii dhaafay dembiyada, waa idin odhan lahaa ahlu jannaan ah. Qaala fabaynamaa hum kadalika id kharaja calayhim Cabdullaahi. Cabdullahi baa ku soo baxay iyagoo sidii ah. Faqaaluu: alaa tacjabu min akhiina hada ashaamiy? Cabdullaahi oo mawaadan ka yaabi hayn walaalkeennan reer Shaam, yazcumu annahu mu'min walaa yazcumu annahu min ahli ljanna. Marka labadiibay iska laazimiyeen, toos isaga laazimiyeen. Ha, marka wuxuu yidhi ninkan mu'min buu sheeganaya, jannadiina waa diidan yahay inuu yidhaahdo ahlu jannaan ahay. Faqaala Cabdullaahi: low qultu ixdaahumaa la atbactuha alukhraa. Haddaan mid odhan mid idiraahdo, tan kale waa inaan raaciyo ilaa wa ilaa. Faqaala Alxaarith, Xaarith baa wuxuu yidhi: ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilah, yani waa musiiba. Yani sala allahu calaa Mucaadin, Ilahay Mucaad ha u naxariisto. Qaala: wayxaka, waman Mucaad? Mucaad waa kuma? Qaala: Mucaad ibnu Jabal. Qaala: wamaa daaka? Maxaa dhacay? Qaala wuxuu igu yidhi buu yidhi: iyaaka wazallat alcaalam, iyaaka wazallat alcaalimi, caalimka zalladiisa iska jir buu igu yidhi. Faaxlifu billahi inaha minka lazallatun ya bna Mascuudin. Waxaan ku dhaaranayaa kelimaddan hadda aad ku hadashay inay tahay turuntura inay tahay. Wama aliimaanu, iimaanka aan sheeganaya ma wax kalaa oo aan ka ahayn ilaa anna nu'minu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waljannati wannaari waalbacthi waalmiisaani. Iimaanku ma wax kalaa inaanu intaa sheeganayno mooyaan, inaanu intaa rumaysannahay. Walanaa dunuubun, dhanka kale oo arrinka jannada ku saabsan, lanaa dunuubun maa nadri maa yasnacu allahu fiiha. Dunuub baanu leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhaafi doonayo in kale ma ogin. Falow anna naclamu annaha gufirat, haddaan ognahay in naloo dhaafay, laqulnaa ina min ahli ljanna, waxaan odhan lahayn ahlu jannaanu nahay. Faqaala Cabdullahi, Cabdullahi baa wuxuu yidhi: sadaqta wallahi, wallahi run baad sheegtay. Cabdullah ka noqday kelimadii marka, sadaqta wallahi in kanat minii lazalla, sadaqta wallahi in kanat minii lazalla. Qala الإمام رحمه الله تعالى: حدثنا مصعب بن مقدام حدثنا عكرمة بن عمار عن أبو الزبيل عن مالك بن أبي مرثد الزماني عن أبيه قال: قال أبو ذر: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga عليه الصلاة والسلام ayaan weydiiyey buu yidhi Abu Dhar Alghifaari wey, yaa rasuula Allahi, maada yunji alcabda min annaar? Rasuulka Allow, addoonka maxaa naarta ka badbaadiya? Qaala: aliimaanu billahi, iimaanka Ilahay la rumayo. Qaala: qultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allahi, ina maca aliimaani camalan, iimaanka ma waa camal la socon? Qaala: tardakhu mima rasaqaka Allah, wixii Ilaahay ku siiyey baa waxaad ka xantoobinaysaa. Radkhiga waxaa la yidhaahdaa waxaan tirsanayn oo go'nayn oo xoolaha inta laga qaaday la siiyey qofka baahan. Ow yardakhu mima rasaqahu Allah, ama wuxuu wax ka xantoobinayaa wixii Ilaahay siiyey. Xadaثana Cafaan xadaثana Xamaad bni Zayd can Caliy bni Zayd can Umi Maxameda ana rajula qaala liCaaishata, nin baa wuxuu ku yidhi Caaisha radi allahu canha, um lmu'miniin, waa hooyooyinka, waana caalimad culimada saxaabada waaweyn ka mid ah. Wuxuu ku yidhi: mal iimaanu? Nebiguna calayhi slat salaam wuxuu ka dhintay iyada oo taqriiban 16 sano, 17 sano meelahaas jirta. Maxaa dhacay? Yani 19 sano meelahaasay jirta, 20-ka iyadan dhamaysan, cilmina way ka buuxsantay. Radia allahu tacala canha, xabiibatu rasuuli illahi sala allah alay slam, raqma anfi ashiica waalraafida. Mal iimaan? Iimaanku muxuu yahay? Faqaalat, waxay tidhi: ufasir aw ujmil? Allah balaaqadeeda bal ka yaab adigu, yaa aftahanimadeeda. Ma kuu koobaabay tidhi, mase waa fasiraa? Ha, fasiraad baad rabtaa faahfaahsan mase koobnaan? Markaasuu yidhi: ajmili, ii koob. Faqaalat, waxay tidhi: man sarathu xasanatuhu, qofkii xasanadiisa, camalka xasankaa ee wanaagsana saalixa uu farax geliyo, wa saa'athu sayi'atuhu, dembiga uu sameeyaana murug geliyo, fa huwa mu'minun, mu'minku waa ka calaamadiisa. Markaa dembi ku dhacdo, kelimad xun markaa ku ka qoomamayso, Allah.
Maxaad kelimaddaa ugu hadashay? Maxaad waxaa u tiri? Camalka maxaa u samaysay? Haddaad ku dhahdo in sha Allahu tacaala, hataa qof mu'mina, yani qofka camalkiisa ka qoomamay, ama munaafiqu kama qoomamayo, maba xusuustaba, lamaba ahaba wax maaragtay agtiisa soo maray. Marka Caaisha radi Allahu canha, xadiiska xadiis saxiixa waaye. Isnaadkan sheekhu hadda halkan uu ku keenay waa daciif, laakiin xadiisku waa saxiix. Marka qofkii waa hadal kooban. Faqaalat: man sarathu xasanatuhu wasaa'athu sayi'atuhu fahuwa mu'min. Xadaثna Moxamed bn Saabiq, xadaثna Israa'iil can Acmash can Ibrahim can Calqama can Cabdillahi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam. Hadiyo jeer Calqama yani waa tilmiidka, waana taabici. Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu talaamiiddiisii buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: laysa almu'minu, mu'minku ma aha, biacaani, mid wax dura ma aha mu'minku. Duridda yani qofka ama nasabkiisa aad durto ama sharaftiisa aad durto oo aad ku caydo wax, maaha mu'minku mid wax tacniya maaha, mid wax dura maaha mu'minku. Walaa billacaani, mid wax lacnadana maaha. Lacnatullahi, lacan laa ku waxaas ma yiraahdo qofka, afkiisa ma soo mariyo lacnad. Labo waaye. Walaa bilfaaxishi, faaxish oo ah hadallada xunxun iyo yani waxyaalaha ceebta ah la yimaada oo dembiyada ah ma aha. Walaa bilbadii, badiiguna waxa weeye faaxishku ka agdhow yahay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay hadallada xunxun ee laga xishoodan afka lagu ballaarin karin, sida hadallada dumarka ku saabsan iyo ragga wixii dhex mara, waxyaalaha la mid ah qofka afka ku ballaariya, ma ujeeda, waxyaalahaas laga xishoodo kaasaa la yidhaha badi. Waa afxumo, waa afxumo. Marka qofka mu'minkaah mid afxunna maaha, mid caytamana maaha, mid wax tacniyahoo wax durana maaha, mid wax lacnadana maaha. Afartaas sifaba ma leh qofka mu'minkaahi laga jiro. Marka waa dembiye waaweyn oo iimaankiisa naaqusinaya. Qala alimaamu raximah llahu tacala: xadathana Yaxya bnu Saciid can Sufyaan can Mansuur can Malik ibn Alxaarith can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Cabdillahi qaala: almu'minu, qofka mu'minka, yutbacu, waxaa lagu daabacaa oo lala soo saaraa warshadda, fabricated wey. Wuxuu mu'minku warshadda kaga soo baxaa cala alkhilaali kulliha, sifooyinka oo dhan waa lagu daabacaa qofka mu'minka ah oo waa lagu sameeyaa, ila alkhiyaanata waalkadib, waxaan ka ahayn khiyaanada iyo beenta. Labadaas qofka mu'minkaah ma yeesho, laguma daabaco. Waxyaalo kale waa la yeelan karaa, waxaa laga yaabaa xoogaa bukhliya iyo xoogaa bakhaylnimo iyo xoogaa fulaynimo iyo waxyaalahaas waa yeelan karaa xataa, ma ujeeda qofka isagoo mu'min, laakiin beenaale ma noqon karo, been ma noqon karo, khiyaano, khaainnimo ana ma yeelan karo. Iimaanka iyo labadaas meel ma wada galaan. Xadathana Yaxya bn Saciid can Sufyaan can Salamata bni Kahiil, waan ka soo tagnay xadiiskaas. Xadathana Wakiic dheh, xadathana Alacmash qaala xudithtu can Abi Umamata qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: yutwa almu'minu cala kuli shayin, qofka mu'minkaa waxaa la geliya oo calooshiisa la geliya o lagu laabaa kula shayin, shay kasta, ila alkhiyaanata walkadib, waxaan khiyaano iyo kadib ka ahayn. Sanadkan waa daciif suu sheegay Sheekh Alalbani, laakiin xadiisku waa saxiix ama sanad aharku waa saxiix. Qala alimam raximah llah tacala: xadathana Xuseyn ibn Caliy can Za'idah can Hishaam can Alxasan can Abi Musa can الnabiy sala allahu alay wasalama qaala: yakunu fi aakhiri zamani, aakhiri zamaanka waxaa ahaan doona fitanun, fitnooyin baa ahaan doona, ka qitaci leyli lmudlim, habeenka mugdigiisoo kale isdaba jooga, isdaba socda. Yusbixu rajulu, ninku wuxuu waaberiisanayaa mu'minan, isagoo mu'minahoo ka iimaankiisu wanaagsan yahay oo Ilaahay rumaysan oo wanaagsan, wa yumsi kaafiran, wuxuu gabal dhacsanayaa isagoo gaaloobay. Macnahan waa soo fasirnayo, gaalnimadii islaamka looga baxayana way noqon kartaa, gaalnimadii ka sokaysay oo aan islaamka looga bixayna macsida ahaydna way noqon kartaa. Wa yumsi mu'minan wayusbixu kaafiran. Qala alimaamu raximah llahu tacala: xadathana Ibnu Culaya can Alxajaaj can Abi Cuthmaan can Yaxya bni Abi Kathiir can Hilaal bni Abi Maymuunata can Caطaa can Mucaawiya bn Alxakam Asulami, Mucaawiya bn Alxakam Asulami raximah llah radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaanat lii jaariyatun, gabar baa jirtay shaqaalaha oo addoonaho ii shaqaysa, tarcaa hanaman, waxay ii ilaalin jirtay ari, fii qibali Uxudin waaljuwaaniya, Uxud iyo Juwaaniya meesha la yidhaha. Uxud waa garanaysaan, buurta Uxud oo Madiina waqooyiga kaga taala, dagaalkii Uxud uu ka dhici jiray.
Iyo Juwaaniyana waa meel ku dhow oo iyadana waqooyiga Madiine ah. Labadaas meelood bay ariga ii daajin jirtay. Fa atlactuhaa, waan ku soo dedejiyey oo daata yowmin maalin, waidaa di'bun, yacni mase dhurwaa ayaa qad dahaba bishaatin min ghanamihaa, arigiibuu neef kala tegey, dhurwaa baa ka cunay neef. Qaala wuxuu yidhi: wa ana rajulu min bani aadam, aniguna hadda qof bani aadam aan ahnoyo de caroonayo oo maaragtay way iska garanaysaa qof ari ilaashada ama geel ilaashada oo la yidhi ceesaan baa lagaa cunay ama bahal kaa cunay ama maxaan kuu sheegay, dhallinyaradu ma yaqaanin arrinkaas intuu leegyahay, waa ka daran tahay. $10,000 baa lagaa xaday caawa, way ka daran tahay, ma garat? Idinku dollar iyo waa taqaanin wax ku qiimaysa, laakiin ninka baadiyaha jooga dilaya ceesaantii baa neef bahal cunay, hawshaas hawl sahlan maaha. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi waan carooday oo aasafu kamaa ya'safuuna, laakinii sakaktuhaa sakatan, dharbaaxa calacashiyo furan buu wejiga kaga dhiftay oo wuu dharbaaxay, si xun buu dharbaaxay. Faatayt ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam facadama dalika calay. Ninkii xoogaa arrinkii waataan sheegnayo, man saa'athu sayi'atuhu sarathu xasanatuhu, arrinkii baan xoogaa qalbigiisu ku degin. Marka nebiga alay slam buu u yimi oo uga warramayo, wuu u sheegay, waan u sheegay buu yidhi. Facadama dalika calaya, wuu aad buu u weynayay, gacad baad ku dhifatay oo dharbaaxaad ku dhifatay oo waa dishay, waad garaacday miya? Facadama calaya, arrinkii wuu aad iigu weynayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqultu yaa rasuula Allahi, rasuulkii allow, maba xorayaayo ma fasaxaaba gabadhan, arrinkiiba waaba bad buuba igeliyay, baxar ba igelisay dharbaaxadeedii ya. Qaala itinii biha, gabadh balkeen, gabadha ii keen buu yidhi. Faqaala laha nebigu alay slat slam, su'aal buu weydiy: ayna allahu, ayna allah, ya ilaahay aw? Qaalat fi samaa, yani kor buu jiraa, samada korkeeda, yani fiidan ha u malaynin fiidii daakhilaga, waa cala asamaa, yani ala fowqa asamaawaat bay ka wadaa. Aamintum man fi samaai oo kaley la mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: man ana, anigu yaan ahay? Qaalat waxay tihi: anta rasuulu llah, adiguna rasuulka ilaahay baa tahay. Qaala wuxuu ku yidhi: faactiqha fa inahaa mu'mina, yaa mu'minad weeye ee qoftaan yacni xoray oo sii daa buu yidhi, xoray oo marka calaa sabiili alimtixaan buu u weydiinaya nebigu alayh slat salaam, ee ma aha mar walba in la iswarsado. Xadiiskanna halkan waxyaalaha kale uu ku tilmaamayo iimaanka ka sokow waxa weeye culuwullahi tabaaraka wa tacaala calaa khalqihi, ilahay inuu fowqa asamaawaati uu yahay ayuu xadiiskuna tusinayaa, oo culimada salafku kutubbay ka alifeen. Ninka Mucaawiya radi allahu canhuna axaadiis muhim uu wariyeyo dhowr ahoo xadiiskan uu ka mid yahayo. Nin gadaal ka soo islaamay, dadkii gadaal ka soo islaamayna wuu ahaa acraabi oo baadiyaha ka yimi. Waa ninka xadiiska yani salaadda ninka ku hadlay weeye, xadiiskii nebigu calayhi salatu wasalaam markii ninku hindhisay, ninku markuu hindhisay ninkii yiri weeye yarxamuka allah, salaaddii lagu jiro oo salaaddii dhexdeeda lagu jiro. Markaa saxaabadii indhaha ku fiiriyeen oo yidhi waar hoogay, waan ba'ay, maxaa iga soo eegeysaan haddana yidhi, salaaddii ba intaasoo dhan lagu jiraa ujeed. Marka markii salaaddii laga baxay buu nebigu alay slam u yeeray, wuxuu yidhi maxaa dhacay hadalkan, salaadu hadal ma leh. Marka wuxuu leeyay biabi huwa wa ummi ma kaharanii walaa naharanii, yani ima canaanan oo wejiga iima kaduudin oo ima maaragtay cayrin, ee intuu isoo dhoweeyey buu wuxuu yidhi yaa salaada laguma hadlo, waxa weye tasbiix iyo qira'at alqur'aan iyo dikri ilaahi, ya ma ra'aytu mucalliman axsana minhu, mucallin ka wanaagsan maanan arag. Xadathana Caliy bn Haashim can Abi Leyla can Ilminhaaj ibni Abi Leyla dheh, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla wayoon kuu sheegay, waa taabicigii weynaaye. Can Ilminhaal can Saciid ibni Jubayr, isna waa taabici weyne, can Ibni Cabaasin, mar walba Cabdullahi ibni Cabaas buu ka wariya. Can Ilxakami yarfacuhu ana rajula ata nabiya sal lla ly slam faqaala ina calaa ummii raqabatan mu'mina, hooyaday raqaba ayaa korkeeda saarnayd, yani inay xurayso, wa cindii raqabatun sawdaa acjamiya, waxaan haystaa raqabo, yani qof addoon ah oo madow. Qaala iti biha wakeen. Qaala tashhadiina an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah? Qaalat nacam. Qaala faactiqha, xoray buu yidhi, waa mu'minadeen. Laakiin isnaadku waa daciifo, Cabdiraxmaan ibn Abi Leylaha sheekhaas ayaa sayi lxifd la yidhaahda. Xadathana Cabdulaclى can Macmar can Zuhriy can Saciid ibn Musayib, markaa midka hore oo saxiixa baa kaaga filan wey macna. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalama mathalu lmu'mini. Axaadiistan dhowrkaayoo isdaba taalla waxay sheegaysaa tusaalaha qofka mu'minka ah iyo qofka gaalka ah ama munaafiqa ah say kale yihiin.
Xagga adduunkan marka la joogo ayay kuu tilmaamaysa. Wuxuu yidhi mathalu lmu'mini, qofka mu'minka tusaalihiisu waxa weeye mathalu zarci, waa sida laamaha beerta baxday oo laa tasaalu riixu tumiiluhu, dabayshu markay saa ugu dhacdo ay saa u yani maaragtay u ruxayso. Walaa yazaalu lmu'minu yusiibuhu balaa'un, kamana zuulayo qofka mu'minka ah imtixaano inuu la kulmayo. Wa mathalu lkaafiri, amaa tusaalaha midka gaalka ah, ka mathali shajarati alarzi, waa mid wuxuu la mid yahay geedka arziga la yidhahdo. Geedka arziga la yidhahdo ama sanowbarka ama ariska la yidhaahdo, dhulkanan iyo dhulka Carabta iyo kama baxo bay yidhaahdaan, laakiin Sham iyo Arman iyo Armenia iyo meelahaasu ka baxaa. Wuxuu calaamad u yahay waddankan Lubnaan, waa aragteenoo calaamad buu u yahay. Geedkaa weyn oo xoogga weyn oo laamaha dhaadheer, kaasaa la yidhaahdaa arz ya geedkaas wey. Marka waa geed xoog badan oo dabayshu aanay ruxi hayn. Marka gaalkuna tusaalihiisu waa sida shajaratu larzi, laa tahtazu, ma ruxmayso, xataa tustaxsada, xataa tustaxsad, ilaa hal mar iyadoo dhan dhulka la dhigo oo la qaado. Ma ujeed? Marka macnaha wuxuu yahay, Alimaam Nawawi raximah allahu tacaala ayaa fasiray oo wuxuu yidhi culimmadu waxay ula jeedaan qofka mu'minka ah kama zuulayo sida geedka laamuhu riixriixayaan beerta, yani sabuulka, inuu yahay imtixaanaad naftiisa, maalkiisa iyo maaragtay xoolihiisaba wuxuu la kulmayaa ibtilaa iyo imtixaan. Ama gaalku kuma badna imtixaanka iyo ibtilaaguye, hal mar baa suu caafiye ugu joogo. Haddii ibtilo marmar ku dhacdana dembi dhaaf uma samaynayse, hal mar baa la xaaqi wixiisoo dhan isagoo watuu aakhire la tegi. Wa bi'sa almasiir. Mathalu lmu'mini waayahay. Xadathana ibnu Numayr, xadathana Zakariya can Sacd ibn Ibrahim, xadathanii ibn Kacb ibn Malik can abihi Kacb qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam mathalu lmu'mini kamathali alkhaama, kamathali alkhaama, sida khaamada. Khaamadu waa laanta dhuuban oo sida qasabka ama sonkorta ama sabuulka, galleyda laamaheeda dhaadheer ee beerta ka soo baxda, taasaa la yidhahda khaamada. Min azarci oo beerta ah, tufii'uha ariixu, yani dabayshaa ruuxayso oo tasracuhaa maratan wa tacdiluhaa mara, mar bay saa u leexin, marba saasay usoo qaadi, xataa tahiija, ilaa ay maaragtay ka dhammaato ama ay baali noqoto. Wa mathalu lkaafiri, gaalkuna waxaa weeye tusaalihiisu ka mathali alarzi almujdaba, yani bahasha taagan weeye, calaa asliha, geedkeeda laanta jiriddeeda ku taagan, laa yufii'uhaa shayun, waxna ma ruuxayaan, xataa yakuuna injicaafuhaa, ilaa goosmadeedu yaa jiridda loo siibaa, maratan waaxidatan ay noqoto oo musiibo ay qaado, baktatan baa lagu qaadaa gaalada. Xadaثna Wakiic can Cimraan ibni Xudayr can Yaxya bni Saciid can Bushayr ibni Nahyak can Abi Hurayrata qaala mathalu lmu'min adaciifi ka mathali alkhaamati min azarci. Halkan wuxuu ku daray mu'minka daciifka ah tusaalihiis, ilan mu'miniintu qawi iyo daciifba waa leeyihiin oo labadaba waa laba khayr badan. Ya markaa u malayn mu'miniintao dhan inaad wada rabto hal darajo, inaad ka wada rabto oo wada qawi ah oo wada maaragtay wada mujaahid ah oo wada maaragtay deeqsi ah oo wada qawi ah, ma jirto. Ilaahay wuxuu sheegay inay ku jiraan kuwa horay wax u nafaqeeye, kuwa gadaal, kuwa jihaaday, kuwa qaacidiin ah oo haray oo aan jihaadkii aadin, kuwa maxaan kuu sheegay qawi ah, kuwa daciif ah, intaa way ku jiraan. Wa fii kullin khayr buu yidhi. Markaa wa fii kullin khayr, khayr baa ku jira. Yani marka hay macnahaasaa la rabaa inaad fahamto oo aadan qaar tuurin mu'miniinta oo daaqadda ka tuurin. Mathalu lmu'min adaciifi ka mathali alkhaamati min azarci, waa sida qasabadaas ama laantaas ee beerta ah, tamiiluha ariixu wa tuqiimuha maratan ukhra. Qaala qultu ya aba Shacthaa falmu'minu alqawiy, oo mu'minka qawiga marka kaa daciifkii baad sheegtaye, kan qawigaasee yahay tusaalihiisu? Qaala wuxuu yidhi mathalu nakhlati, geedkii xoogga weynaayo oo dhibka badnaa lama keenine, tusaale kalea mu'minka la siiyo wanaagsan oo mu'minka qawiga ah, ka mathali nakhlati weeye buu yidhi, waa sida geedka timirta ah, tu'tii ukulahaa kulla xiinin, mar walba miro soo bixinaysa, mar walba miro soo bixinaysa wey. Kan qawigaay waxbuu tarayaa oo waxbuu nafacayaa oo waxbuu hogaaminayaa, waxbuu khayr samaynaya, saas kaga xeer badan. Kula xiinin fii diliha dalika walaa tuqalibuha ariix, mana ruxdo oo ma qaado dabayshu.
Yani ma daciifo wey qofka mu'minka ah. Xadaثna Gundar can Shucbata can Yacla can Ibn Caطaa can abihi can Cabdillahi bni Camr qaala: mathalu lmu'mini, qofka mu'minkaahi wuxuu la tusaale yahay mathalu nakhlati. Nakhla maaha e, meeshaan macnuhu waa naxla, dhibicdaas baa khata ah, marka dhibicdaa iska tuur. Waa mathalu naxlati, waa sida shinnida. Tusaalaha qofka mu'minka ahi waa sida shinnida. Nakhla idiin qoran soo maaha? Ha, marka nakhla ta'kulu tiiban, nakhladu waxba ma cuntee, ta'kulu tiiban, wax wanaagsan bay cuntaayo, ubaxii iyo waxaasay cuntaa naxladu oo shinnidu. Wa tadacu tiiban, malabna waa kuusoo dhigaysa. Ubax bay cunaysaa iyo geedo wanaagsan, malabna waa ku siinaysa. Ya ma tadacu tiiban. Waayahay, qofka mu'minkaahi marka waa saas, wax wanaagsan oo xalaalana wuu cunaa, oo waxa weeye dadku la tacaamulo wanaag iyo khayr iyo cilaaqa fiican bay kala kulmayaan, camalkiisuna camal wanaagsan wey. Akhbaranaa Ibnu Idriis can Burayd bni Cabdillaahi ibni Abi Burda can Abi Muusa. Intan waa isdhaleen, Burayd ibni Cabdillah iyo Abi Burda iyo Abi Muusa, waa wiil iyo aabihiis iyo awowiis wey. Qaala rasuul lahi sal lla alay slam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacdan. Mu'minku wuxuu mu'minka kale u yahay sida dhismaha ayuu u adkayaa mu'minka kale. Marka dadka muslimiinta ee mu'miniintahi waa isxoojiyaan, waa isku tiirsadaan, ma kala tagaan, ma kala yaacaan. Arrinkaa aad ha looga digtoonaa. Xadaثana Wakiic can Sufyaan can Acmash. Waa asaasiyaadkii islaamka asaaskiisii weeye. Marka meelaad uga tagto iyo dabeecadaad uga tagtaa ma jirto. Xadaثana Wakiic can Sufyaan can Acmash can Abi Camaarin can Camr ibni Shuraxbiil qaala: qaala rasulu lahi sal ly slam: ina Camaaran, nebigu alayh slat slam wuxuu yidhi, ina Camaaran, ninka Camaar laya, Camaar ibni Yaasir wey markaanoo kale, muli'a iimaanan, iimaan baa laga buuxiyey, iimaan ayaa laga buuxiyey. Muli'a iimaanan, iimaan buu ka buuxsamay wey, markhaati weyn weeye. Waana yani arrin aad iyo aad ammaan u ah Camaar radia allahu canhu. Muli'a iimaanan ilaa mushaashihi, ilaa mushaashihi. Mushaashka waxaa la yidhahdaa atraaf alcidaam, yani ru'uus alcidaam, lafaha baarkooda iyo darafkooda, geeskooda ayaa la yidhahda. Yani meel kasta oo lafa oo gees ah intay ka soo noqoto wuxuu ka buuxaa iimaan buu ka buuxaa, radia allahu canhu wa ardaahu. Marka maalintii uu ku dhintayna nebigu alay sla slam kii calaamad uga dhigay qolada uu la socdaa inay tahay qolada saxsan. Marka wuxuuna la jiray Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu buu la socday dagaalkii Jamal iyo Sifiin. Akhbaranaa Cuthmaan ibn Caliy can Acmash can Abi Isxaaq can Hani ibni Abi Hani qaala: kuna juluusan, waxaanu fadhinay, cinda Caliyin, Caliyana lana fadhinay, calayhi salaam, calayhi salaam, calayhi salaam. Yani badanaaba hadalladaas shiicada ayaa isticmaala oo imaamyada ay dhaheen 12 oo Caliy bn Abi Taalib ka soo bilowda oo wiilashiisa ah. Ala'ima calayhim asalaam bay dhahaan. Marka calayhim asalaamna sida tacbiirka salafku u qaataan waxaa weeye in loogu yeero nebiyada ee maaha saxaabada. Marka sida saxaabada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanba radia allahu canhum aan u dhahayn, Caliy bn Abi Taalibna wax gaara lama odhanayo calayhi salaam ama karama allahu wajhahu ama maarata saase, waxaa la odhanayaa radia allahu canhu. Marka iska jir halka ayuu kugu soo dhuuman tacbiiraadka shiicadu. Fadakhala Camaar, waxaana dhici karta sheekha inuu si sahwiya uga dhacay ama si gafa, jala man laa yasu. Fadakhala Camaar faqaala, wuxuu yidhi: marxaban biayib almutayab, marxaban biayib almutayab, midkii wanaagsanaay oo udgoonaa ee la udgooneeyey ee la wanaajiyey ee la xaragaysiiyey, Ilaahay subxana wa tacala iimaanka ku xaragaysiiyey, ayib ka dhigay. Samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan maqlay nebiga alay sl slam odhanaya: ina Camaaran muli'a iimaanan ilaa mushaashihi. Iimaan buu ka buuxaa ninka Camaar la yidhaahdaa ilaa mushaashihi. Hadda waa muhaajiriintii hore awaliinta Maka lagu soo cadaabay. Xadaثna Cafaan xadaثna Jacfar ibn Sulayman xadaثna Zakariya qaala samictu Alxasana yaqulu ina aliimaana, iimaanka, Xasan Albasri weeye, waxaan maqlay oo leh: laysa aliimaanu, ina aliimaana laysa bitaxalli walaa bitaman. Iimaanku ma aha isqurxin iyo iska yeelyeelid iyo rajayn, waxaas iyo waxaasaan rabaa inaan noqdo maaha. Inama aliimaanu, iimaanku, maa waqara fi lqalbi, waa wax qalbiga ku sugnaada oo wasadaqahu alcamal, wasadaqahu alcamal, camalkuna uu rumeeyey weeye. Hase yeeshe ee waa athar daciif aho hadalkii Xasan Weeye ee ma aha wax dhaafsiisan, saasaa lagu kulansay. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: akhbarana ibnu Musr can Sufyaan can Ibrahim ibn Mujaahid can Mujaahid can Ibni Cabaas anahu qaala likhilmaanihi: man araada minkum albaa'ata, man araada midkiinii doona, minkum idinka idinka midoo, albaa'ata dumar doona wey, zawajnaahu waan u guurinaynaa guurkii doonaya. Laa yazni minkum zaanin, midkiin ma sinaysanayo, ilaa nazaca Allahu minhu nuur aliimaan, yaa ilaa Ilaahay nuurkii wuu ka qaadaya oo ka xayuubinaya. Fain shaaa raddahu wain shaaa an yamnacahu manacahu. Hadduu doono usoo celin, hadduu doonana Ilaahay wuu ka qaaday. Akhbarana Qabisatu can Sufyaan can Macmar can Ibni Taawus can abihi qaala: cajaban liikhwanina min ahli alciraaq. Masalada halkan wuxuu gelayaa masalada takfiirka oo culimada qaarkood yacni ninkii la yimaada iimaankii inuu ka dhammaan karo hadduu la yimaado wax gaalnimo keeni kara, inuu gaaloobayo. Marka Xajaaj buu halkan ku sheegay oo ku tilmaamay. Akhbaranaa Qabisatu can Sufyaan can Macmar can Ibni Taawus can abihi qaala, Taawuus wiilkiisii baa ka warinaya. Marka wuxuu yidhi: cajaban liikhwaanina min ahli Ciraaq, waxaan la yaabanahay walaalaheen reer Ciraaq oo yusamuuna alxajaaja mu'minan, Xajaaj bay waxay ku sheegayaan inuu yahay nin mu'mina. Marka say ugu sheegayaan weeye Xajaaj yani mu'min buu leeyahy. Qala xadaثna Wakiic can Sufyaan can Mansuur can Ibrahim anahu kana ida dukira alxajaaju, Ibrahim ibn Yaziid Naqaci weeye, haddii la sheego Xajaaj wuxuu dhihi jiray: alaa lacnat llahi cala alظaalimiin, saasuu dhihi jiray, alaa lacnat llahi cala alظaalimiin. Waana saxiix, aharku saxiix wey labaduba. Xadaثna Abu Bakr bn Cayaash can Alajlax can Ashacbiy, kalena waa taabici kale, Caamir Ashacbi, Caamir ibn Sharaaxiil, raggii uu Xajaaj qabtay oo markii dambena uu cafiyey buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: ashhadu anahu mu'minu biaaquuti, daaquut inuu rumaysan yahay baan ka markhaati ahay, kaafirun billahi, ilahayna uu ku kufriyey. Yacni alxajaaj, Xajaaj buu sheegaya, Xajaaj ayuu sheegay. Waayahay. Xadaثna Wakiic can Sufyaan can Mansuur can Ibrahim qaala: kafaa biman yashuku fi amri alxajaaji laxaahu Allah. Kafaa yani dembi waxaa ugu filan biman yashuku fi amri alxajaaji, yaa qofkii Xajaaj arrinkiisa ka shakiysan, laxaahu Allahu, Ilaahay ha baabi'iyo, ha ibtileeyo. Akhbaranaa Yaxya bni Aadam can Sufyaan can Caasim qaala: qulnaa liطalq bni Xabiib, waa taabici kale oo caabid ah, sif lana taqwa. Marka axaadiistan Xajaaj ku saabsan qaarkeed waa saxiix sidooda badan, afarta ahar oo soo aroortay. Waxaan ku jira midka 97aad oo Shacbi laga wariyey: ashhadu anahu mu'minu biاtaaquuti kaafirun billahi, ya mu'minu biطaaquut in shaydaan rumeeyey oo gaal uu yahay. Yani aharkaas isagu wuxuu u baahan yahay ictibaar oo yani sheekhuna ma sheegin, Sheekh Alalbani raximah allahu tacaala, isagu yani sixadiisa lama soo warin, laakiin kuwa kale waa saxiix. Marka Xajaaj arrinkiisa salafku waa ku kala duwanaayeen. Nin madaalim badan sameeyey buu ahaa. Qaarkood waxay u arkayeen inuu yahay nin taaqi ah oo daalim ah oo jabbaar ah oo yani dembi badan sameeyey iyo macaasi badan, islaamkana wax badan oo dulmiya sameeyey, laakiin heer gaalnimo ma ayan gaarsiin oo ma ayan gaalaysiin, ma ayan gaalaysiin, bal way ku daba tukan jireen, ilan isagaa meesha amiirka ah oo salaaddii tujinaya. Nin Qur'aanka yaqaana wuu ahaa oo dee maaragtay macallin Qur'aan buuba asalkiisa ahaan jiray, asal ahaan intaanu noqon amiir, intaanu noqon oo Ciraaq iyo Xijaaz ka noqon amiir. Marka macallin Qur'aan buu ahaa, macallin dugsi buu ahaa. Marka Qur'aanka si fiican buu u yiqiin, laguma qabsan karin Qur'aanka, bal shaqalka waxaa la yidhahdaa isagaa sameeyey Qur'aanka. Qur'aanka awana waxba shaqala lahayn, shaqalka isagaa sameeyey. Midda kale wuxuu ahaa nin yani maxaan kuu sheegaa, amiiruhu qawi ah oo jihaadka dhinacaas iyo China iyo Khuraasaan wixii laga waday isagaa oday ka ahaa. Isla mar ahaantaasna madaalim badan iyo dulmi badan, khaasatan xagga dilka ayuu sameeyey. Saas darteed qaarkood way gaalaysiiyeen, qaarkoodna ma gaalaysiin, laakiin waxay u badnaayeen ninkaas nin daalimah inuu yahay oo maaragtay jabbaar ah oo safaax ah, laakiin gaalnimadiisa uma ayan badnayn. Saasay u badnayd salafkii ridwaan ullahi calayhim arrinka Xajaaj ku saabsan. Waayahay, wuxuu yidhi Dalq ibn Xabiib ayaan waxaan ku nidhi: sif lana taqwa, taqwada noo sheeg. Faqaala wuxuu yidhi: attaqwa camalu biطaacati illah Waa camal daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu camal falo. Taqwadu daacada Ilahay oo lagu camal falo, rajaa raxmat illahi, iyadoo la rajaynayo naxariista Ilaahay, calaa nuurin min Allahi, iyadoo oo aad camalkaas cilmi ku samaynayso, calaa nuurin min Allahi. Wataqwa, taqwaduna tarku macsiyati illaahi, waxaa weeye laga tago macsida Ilaahay, makhaafat Allahi, adoo Ilaahay ka baqaya, calaa nuurin min Allahi, ha calaa basiira, calaa cilm, adigoo yani uga tegaya waxaas aad ka tagtay, adigoo uga tegaya. Qala alimaamu raximah llahu tacala: akhbarana Wakiic can Cabdilmalik ibni Abi Bashiir can Cabdillaahi bni Musaawir can Ibni Cabaasin qaala: qaala rasuulu lahi sal ly slam: maa huwa bimu'minin, mu'min maaha, man baata shabcaana, qofkii baryey habeenkii isagoo dheregsan, shabcaana, wa jaaruhu taawin ilaa janbihi, deriskiisuna dhankiisa ama dhinaciisa u maaragtay gaajo la hungaysan yahay, qofkaasu mu'min maaha. Bimacnaa mu'min kaamila maaha wey, saasuu fahm. Marka maaha in iimaankii o dhan la gaalaysiiye maaha. Akhbarana Fudayl bn Ciyaad can Acmash can Khaythama can Cabdillahi bni Camr qaala: yaأti cala annaasi samaanun, zaman baa iman doona dadku yajtamicuuna ay ku kulmayaan, wayusalluuna ay ku tukanayaan, fi lmasaajidi, masaajidda ay ku tukanayaan, walaysa fiihim mu'minun, iyagoo aanu ku jirin qof mu'mina, bimacnaa mu'min kaamil aliimaan aanu ku jirin, mu'min iimaankiisu dhammaystiraya aanu ku jirin. Waa athar mawquuf ah wey, waana saxiix. Xadathana Yaxya bnu Yacla Altaymi can Mansuur can Talq bni Xabiib can Anas ibni Malik qaala: halaathu man kuna fiihi wajada dacma aliimaani wa xalaawatah. Saddex qofkii iska hela oo ku sifooba wuxuu helayaa dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa, wa xalaawatihi, macaankiisa. An yakuuna Allahu tabaaraka wa tacala warasuuluh, Ilahay iyo rasuulkiisu, axaba ilayhi mima siwaahuma, inay ahaadaan wax walba oo kale oo ka soo haray inuu ka jecel yahay. Wa an yuxiba fi llahi, inuu Ilahay dartiis waxu jeclaado. Wa an yubqida fi llahi, Ilahay dartiisna waxu naco. Wadakara almushrik, mushrigana wuu sheegay saas oo kaleeto, yani laga fogaado. Xadathana Ibnu Numayr, Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Ilmiswar ibni Makhrama wa Ibni Cabaasin annahuma dakhala, waxay u soo galeen, calaa Cumar radi allahu canhu xiina tucina, Cumar markii yani la tumaatiyey oo tooreyda ninkii majuusiga uu ku dhiftay ayay u soo galeen. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar baa wuxuu yidhi: asalaa, asalaa, war salaaddii ha la tukado, war salaaddii ma la tukaday? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: inahu laa xada, waa nin dhaawacan ogow, inahu laa xada liaxadin, qofna nasiib kuma laha, fi lislaami, islaamka, adaaca salaad, salaaddii dayacay, salaaddii dayacay, islaamka wax nasiiba kama helin. Fasallaa, wuu tukaday, wa jurxuhu yahcabu daman, isaga oo uu burqanayo meeshii lagu dhiftay caloosha ay dhiig burqanayso ayuu tukaday, radia allahu canhu. Axmed Yamani way soo ag fadhiisatay, maxaa damacsanta? Waay. Xadathana Ibnu Fudayl can abihi can Simaak can Ibrahim can Calqama anahu kana yaquulu, inuu odhan jiray liasxaabihi, asxaabtiisa: imshuu bina nasdaadu iimaanan, warna dhaqaajiya aan iimaan kororsanno. Marka iimaanku wuu kordhaa, in camal lagu kordhiyaa la rabaa iyo daaca Ilaahay subxana wa tacala. Xadathana Wakiic can Acmash can Jaamic ibni Shidaad can Aswad ibni Hilaal Almuxaaribiy qaala: qaala Mucaad: ijlisuu bina nu'min saaca, fariisiya xoogaa saacad aynu Ilaahay rumayne, aan iimaan kororsanne, yacni nadkuru Allah tacaala. Akhbarana Abu Usama can Mahdiy bni Maymuun can Cimraan Alqasiir can Mucaawiya bni Qura qaala: kana Abu Darda yaquul: allahuma inii asaluka iimaanan daa'iman, Ilahu waxaan ku weydiisanayaa iimaan joogto ah oo daa'ima, wa cilman naafican, iyo camal naafic, cilmi naafic ah, wa hadyan qayiman, iyo hanuun toosan, hanuun toosan. Hadyiguna waa waddada iyo dariiqa iyo hanuunka la raaco. Qaala Mucaawiya: fanara ana min aliimaani iimaanan laysa bidaa'im, waxaan arki jirnay marka iimaanka inuu ka mid yahay mid aan daa'im ahayn. Wa min alcilmi cilman laa yanfac, cilmigana inuu ka mid yahay cilmi aan wax tarin. Wa min alhadyi hadyan laysa biqayim, hanuunka yani waddada iyo hay'adda qofku uu leeyahay dariiqadiisana dariiqa aan wanaagsanayn inay jirto. Qala xadathana Abu Usama can Acmash can Jaamic bni Shadaad can Aswad ibni Hilaal qaala: kana Mucaad yaquulu lirajuli min ikhwaanihi, Mucaad wuxuu odhan jiray asxaabtiisa: ijlis bina falnu'min saaca, fayajlisaani fayadkuraani illaha wayaxmadaanihi. Akhbarana Abu Usama can Moxamed bni Talxa can Zubayd can Dar qaala: kana Cumar rubama ya'hudu biyadi الrajuli wاrajulayni min asxaabihi fayaqulu: qum bina nasdaadu iimaanan, istaaji aan iimaan siyaasane. Xadathana Wakiic can Acmash can Sulaymaan ibni Maysara walmugiira ibni Shibl can Taariq ibni Shihaab Alaxmusi can Sulaymaana qaala: ina mathala salawaati alkhams kamathali sihaami alghaniima, Faman yadribu biarbicin khayru miman yadribu fiiha bihalaath. Salawaadku ama salaaduhu shanta ahi waa sida haniimada sida loo qaybsado oo kaleeto. Faman yadribu biarbicin, qofka afar sahmi, afar qaybood helaya, la mid maaha qofka saddex qaybood qaadanaya. Ilaan qofkii faras leh oo masalan isaga oo faris ah ku dagaalamay ee dagaalka gale la mid maaha kii dhulka socday. Waman yadribu fiiha bihalaatha khayru miman yadribu fiiha bisahmayn, kii laba helana saddex waa ka fiican. Waman yadribu fiiha bisahmayn khayru miman yadribu fiiha biwaaxid. Wama jacala allahu man lahu sahm fi lislaam kaman laa sahma lahu. Bimacnaa wuxuu rabaa salaadda sida loogu kala fiican yahay oo shantaas salaadood loogu kala Xirsi badan yahay iyo iqaamo badan yahay ayaa loogu kala ajar badan yahay. Akhbaranaa Ibnu Fudayl oo loogu kala iimaan weyn yahay can Camr bni Mura can Ilbara qaala qaala rasul lah sal slam awthaqu cura alislaami alxubu fi llahi walbugdu fi llahi. Guntimaha islaamka, guntimaha guntinta ugu adag waa Ilaahay dartiisa waxu jeclaato, Ilahay dartiisa waxu naco. Qaala xadathana Ibnu Numayr, waana la mid xadiiskan, isaguna waa la mid. Xadathana Yaziid ibni Haaruun xadathana Abu Daa'uud ibn Abi Hindin can Zurara ibni Abi Awfa can Tamiim Iddaari qaala awalu ma yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaat almaktuuba. Waxa ugu horreeya oo qofka lagu xisaabiyo yowma alqiyaama oo salaadii waxa weeye maktuubka ahayd, faralka ahayd. Fain atamahaa, hadduu dhammaystiray, wailaa qiila, waxaa la odhanayaa hadduu dhammaystiri waayo, unduruu hal lahu min tatawuc, kuwa ziyaadaha sunnooyina ma leeyahay nawaafila. Fa ukmilat alfariidatu min tatawucihi, halkaasaa looga buuxinaya looga haddii wax ka dhiman yihiin. Fain lam tukmal alfariida walam yakun lahu tatawuc, haddii salaaddii uu keeni waayo faralka ahayd, wax tatawucana aanu lahayn oo looga dhammaystiro, ukhida bitarafayhi faqudifa bihi fi nnaar walciyaadu billah. Labada dhinac baa inta laga qabto ayaa lagu tuuri naarta, nasal allah alcaafiya. Akhbaranaa Hushaym akhbaranaa Daa'uud. Markaa waxay ku tusinaysaa in lagu geli karo naarta acmaal sayi'a qofki isagoo mu'mina. Xadiidu Yaziid, xadathana Yaziid ila anahu lam yadkur yu'khad bitarafayhi, intaasaanu xusin, intaas ayaanu sheegin. Xadathana Yaziid ibn Haaruun xadathana Abu Macshar can Moxamed ibni Salix Alansaari ana rasuula allahi sal ly slam laqiya, wuxuu arkay Cawf ibni Malik, faqaala kayfa asbaxta ya Cawf ibni Malik, maxaad ku waaberiisatay Cawfo? Qaala wuxuu yidhi asbaxtu mu'minan xaqan, mu'min xaqa baan kusoo waaberiistay. Faqala rasul lahi sal ly slam ina likulli qowlin xaqiiqa, qowl walba ama hadal walba xaqiiqo ayuu u baahan yahay. Famaa xaqiiqatu dalika, maxaa u daliil ah oo xaqiiqo u ah hadalkaa sheegatay? Qaala wuxuu yaa rasuula Allahi adlaqtu nafsii can iddunya, adduunkii ayaa naftaydii ka furay oo ka sii daayay. Fa ashartu leylii, habeenkaygii ayaan soo jeediyey. Maaha habeenku inuu isaga soo jeediyey, isagaa habeenkii soo jeediyey. Ashartu leyli kinaaya waxa weeye habeenkii baan soo jeedayo, habeenkii waan ka adkaaday, waan soo jeediyey. Wa adma'tu hawaajiri, maalmihii kululaana waan haraadiyey. Maaha inuu isagu haraada, waa haraadiyey. Kinaaya waxa weeye maalmo kululna waan soomay. Wa kaanii anduru ilaa carshi rabbi, waxaad moodaa carshiga Ilaahay inaan daawanayo. Wa kaanii anduru ilaa ahli ljannati yatasaawaruuna, waxaana inaan eegayo ahlu jannihiiyo isbooqanaya. Wa kaanii anduru ilaa ahli nnaari, waxaad moodaa inaan arkayo ahlu naarka yatadaagawna fiiha, iyagoo ku qaylinayo sawaxmaya. Faqaala rasul lahi sal sl carafta aw luqinta falzam, waad aragtay oo waad garatay, xaqiiqadiina waad gaartaye, ku dheganow oo waddadaa qabso ayuu yidhi. Waaya xadathana Ibnu Numayr xadathana Malik ibni Miqwal can Zabidin qaala qaala rasul lah sal ly slam kayfa asbaxta ya Xaarith ibni Malik? Qaala asbaxtu mu'minan. Marka xadiiskan kii horuu la mid yahay, waxaan islahaa hadaynu xoogaa ku darsanno amana waa caaw iska dhammaynaa, wax yar baa inoo haray, laba beej ya iska khatimaynaa, xoogaa noo dulqaata. Waa yahay xadiiskan ku xiga waa la mid inaga, waan ka gudbaynaa si aan usoo gaabino. Xadiiska 117, xadathana Yaziid ibn Haaruun xadathana Alcawaam ibn Xawsham can abiih Saadiq can Caliy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi ina liliimaani halaatha athaafi, iimaanku wuxuu leeyahay saddex dhagax, saddex tiir, saddex qabsoomood. Athaafi waxaa la yidhahdaa dhagaxyada lagu taago marka dabka la shido baadiyaha. Dhalinyarada yaryar waxaa laga yaaba inaanay garanayn oo dee alaabtan ay la yimaadeen, dhaardhaarada la dhigo oo saddexda ah oo loo dhigo digsiga ama kirliga yaa la dul saaraa, lagu shidaa dabka. Dhardhaarkaas marka ayaa athaafi la yidhaahda. Marka saddex buu ku taagan yahay dhagax.
Buu yidhi islaamku aliimaanu walsalaatu waljamaacatu. Aliimaanu walsalaatu waljamaacatu ayuu iimaanku ku taagan yahay, dhardhaaradiisa saddexda ahayd. Falaa tuqbalu salaatu ila fi liimaan, salaad lama aqbalaya iimaan lahayn. Faman aamana sallaa, qofkii Ilaahay rumeeyey yaa waa tukanaya. Faman aamana sallaa, waman sallaa, qofkii tukadayna, salaadu waa jamaacade, waa inuu jamaciya, jamaacada ku tukadaa. Waman faaraqa aljamaacata qiida shibrin, qofkii markaa jamaacadii ka tegey, qiida shibrin, taako, qofkii jamaacada ka tegey, khalaca ribqata alislaami min cunuqihi, qoolkii islaamka ayuu qoortiisa ka saaray. Qoolka ariga iyo xoolaha iyo markaa wado qool baa lagu sameeyaa, loo geliyaa, qoolkaasaa lagu jiidaa. Marka qoolkii buu iska saaray wey, yaa jiidaya marka? Xagguu aadaya? Islaamkii ma jiidanayo ninkaan. Waayo xadaثna Yaziid bn Haaruun can Moxamed bn Muطarif can Xasan bn Caطiya can Abi Umamata qala qala rasul lah sal slam alxayaau walciyu shucbataani min aliimaan. Alxayaau xishoodka, walciyu iyo afgaabnaanta. Afgaabnaanta oo waxaa laga yaabaa hadda yani arrin madxiya weeye, laakiin aftahanimada hadalka la falfalliiriyo oo la kala dhigdhigo oo la kala waadixiyo oo lagu dheeraado, badanaa munaafiqiin badan baa ku badan arrinkaas. Muxuu yidhi Ilahi subxana wada raytahum tucjibuka ajsaamhum yaqulu tasmac liqowli. Marka qofka mu'minka waxaa laga yaabaa inuu afgaaban yahay oo afgarooc iska yahay, iimaankayba ka mid tahayba. Alxayaau walciyu shucbataani min aliimaan. Xadaثna ibnu Fudayl can Caطaa bni Saa'ib can Muxaarib ibn Burayda qaala waradna almadina faatayna, waradna almadina, madiinaanu nimi, faataynaa Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar baanu nimi, faqulna ya Aba Cabdiraxmaan ina numcinu fi lardi fanalqaa qowma yazcumuuna an laa qadar. Dhulkaanu marnaayo waxaanu aragnaa niman odhanaya qadar ma jiro, wax la qadaray ma jira. Faqaala min almuslimiin miman yusallii lilqibla, kuwa odhanaya qadari ma jirto waa qadariyadii, ma muslimiin ba, ma niman qiblada u tukadaba? Faqaala nacam, miman yusallii lilqibla, waa dad qiblada u tukada, u jeesta. Qaala wuxuu yidhi faqadiba xataa wadidtu annii lam akun sa'altuhu, ilaa aan ka tayraanyeysmay inaanan weydiinba ka qoomameeyey ayuu aad u murugooday, wuu carooday. Uma qaala wuxuu yidhi idaa laqiita ulaa'ika, kuwa haddaa aragto, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa ana Cabdullaahi bni Cumar minhum beri, Cabdullaahi bni Cumar beri inuu ka yahay, wa anahum minhu buraa'aa, wa annahu minhu buraa, iyaguna beri ka yihiin. Uma qaala in shi'ta xadadtuka, haddii aad doonto waxaan kaaga warramaya can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala ajal. Qaala wuxuu yidhi kuna cinda rasuuli illahi sala allah alay wasalam faataa rajulu jayidu thiyaabi, nin dhar wanaagsan, tayibu riixi, raa'ixa udgoon leh, xasanu lwajhi, weji quruxsan. Faqaala ya rasuula Allahi ma alislaam? Nebi allow, islaamku muxuu yahay? Qaala rasul lahi sal ly slam tuqiimu salaata, islaamku waa salaaddii aad ogto, tu'ti zakaata wa tusuumu ramadaana wa taxuju lbeyt wa taqtasilu min aljanaaba. Markaanuu ziyaadadaas ku daray halkan, wa taqtasilu min aljanaaba, janaabadana waa ammaana inaad ka dhaqato. Waayah. Qaala sadaqta. Uma qaala ya rasuula Allahi ma aliimaanu? Qaala rasul lah sal slam tu'minu biallahi walyowmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin wabilqadari khayrihi wa sharihi. Maxalu shaahidka halkan weeye, wabilqadari khayrihi wa sharihi, qadartana inaad rumayso khayrkeeda iyo sharteedaba Ilahay baa qadaray, wa xulwi wa murihi, kiisa macaan iyo kiisa qaraar. Qaala sadaqta. Uma insarafa faqala rasul lah sal slam calaya birajul, war ninka iisoo qabta. Qaala faqumna biajmacina, dhammaantanna waan kacnay, faطalabnaahu, waan raadinay, ya falam naqdir calayhi, waa weynay ninkii meel ka baxay jaan iyo cirib dhigay. Faqala nabi sal slam hada Jibriilu calayhi salaam ja'akum yucallimukum amra diinikum. Jibriil oo diinteeni waa xadiiskii saxiixa macruufka shahiirka ahaa, waad garanaysaa. Waaya. Xadaثna ibnu Mahdiy can Sufyaan can Abi Isxaaq can Abi Leyla Alkindi can Xujr ibni Cadiy qaala xadaثna Caliyu ina tahuura shatru liimaan, waysada waa iimaanka barkiis. Waay, aلطuhuuru shatru liimaan, alطuhuuru shatru liimaan, ficilka weeyo duhuurka yani la daahirsanayo inuu yahay iimaanka barkiis. Xadiis ka dambeeya waa la mid, kan 122-na waa la mid. Aan ka gudubno markaa xadiiska, waxaad u gudubtaa 124. Xadaثna Moxamed bn Bishr xadaثna Zakariya Alxawaari ana Cabdillahi bni Camr qaala ina cura addiini wa qawaa'imihi alsalaatu waazakaah.
Islaamka guntimihiisa adagi waa salaada iyo zakada, laa yufaraq baynahumaa, lama kala qaybiyo. Wa xaju lbeyti wa sawmi Ramadaan, iyo xajka iyo soonka. Wa ina man aslaxi alacmaali, acmaasha ugu wanaagsanna waxaa ka mid ah alsadaqatu waljihaad, sadaqatu waljihaad, jihaadkii sadaqada ka mid ah, acmaasha fiican bay ka mid yihiin, maaha inay keligood yihiin. Uma qaama faintalaqa, wuu tegey ninkan. Akhbarana Ibnu Culaya can Yunis can Ilxasan qaala qaala rasul lahi sal slam ina akmala almu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan, waa kuwa ugu akhlaaq wanaagsan iimaanka. Xadaثna Ibnu Numayr xadaثna Moxamed ibn Ismaaciil can Micqal Alkhascamiy qaala utiya caliyan, ataa Caliyan, waxaa tira Cali waxaa u yimi rajulun wa huwa fi Raxaba, meeshaan Raxaba la yidhaha Ciraaq ka mida buu ugu yimi. Faqala ya amiira almu'miniin ma taraa fi lmar'ati laa tusalli, haweeney aan tukanayn maxaad u aragtaa? Faqaala wuxuu yidhi man lam yusalli fahuwa kaafirun. Hey, qofkaan tukani waa gaal. Laakiin arrinkaasu kama saxiix noqon Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu, ma sugnaan. Akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash can Abi Saalix can Cabdillaahi bni Dumayra can Kacab qaala man aqaama asalaata wa aata zakata faqad tawasata aliimaan. Qofkii salaaddii oogay oo zakadiina bixiyey iimaanka bartamihii u fadhiyaa in sha Allah. Ya man aqaama asalaata wa aata zakata wa ataaca Muxamada sala allahu alayh wasalam faqad tawasata aliimaan. Waman axaba lilahi waabgada lilahi, qofkii Ilahay dartiis wuxuu jeclaaday, Ilahay dartiis wuxuu nacay, wa acطaa lilahi wamanaca lilahi, Ilaahay wuxuu siiyey dartiis wuxuu bixiyey waxna u diiday, faqad istakmala aliimaan. Ila waxbaad diidaysaa, maxaa u diiday? War qofkan waa qaraabadii, maxaa wuxuu siin weyday? Dee bidcuu ku sameeyey, ma siinayo, Ilahay dartiis baan u diiday. Hey, waayahay. Xadaثna Ismaaciil bn Cayaash can Cubayd illahi bni Cubayd can Kulaaciy qaala akhada biyadi Makxuul faqaala ya aba Wahbin kayfa taqulu fi rajuli taraka salaata maktuuba mutacamida? Kayfa tara, sidee u aragtaa? Kayfa taqulu, maxaad odhanaysaa rajulin taraka, nin ka tegey salaad maktuuba ahoo farala, maktuubatan mutacamidan, yacni bareer uga tegey. Faqultu waxaan idhi mu'minun caasin, ya mu'minun caasin, waa mu'min caasiya. Fashadda biqabdatihi calaa yaddi, gacantiisiibuu gacantayda ku adkeeyey qabashadii, saasuu u qabtay. Uma qaala wuxuu yidhi yaa abaa Wahb, abaa Wahbow, liyacdum sha'nu liimaani fii nafsik, war iimaanku naftaada ha ku weynaado. Man taraka salaatan maktuuba mutacamidan, qofkii salaad maktuuba ka tegey bareer iyo ulakac uga tegey, faqad bari'at minhu dimat ullah, Ilaahay dimadiisii qofkaas beri ba ka tahay. Waman bari'at minhu dimat llahi faqad kafara, qofkii Ilaahay garabkiisa ka baxay oo beri ka noqdayna waa qof gaaloobay buu yidhi. Ahay, waaya. Xadaثna Abu Khalid Alaxmar can Camr ibn Qays can Abi Isxaaq qaala qaala Caliy raxmat ullahi calayhim asabru radia allahu canhu inuu yidhahdabe asabru min aliimaan bimansilati ara'si min aljasad. Sabirku meesha uu iimaanka ka joogo iyo mansilada uu ka joogaa waa bimansilati ara'si min aljasad, jirka meesha uu madaxu ka joogo. Macnaa qofkaan sabir lahayn waa qof aan madax lahayn. Faida dahaba asabru dahaba aliimaan, sabirkii hadduu tago iimaan meesha ma joogo, iimaan nafle oo badan ma joogo, iimaan waa daciif. Xadaثana Wakiic, waaba laysu sabri la'ya adduunkan hadda jooga, maxay naagtii ninkii u sabri mayso, ninkii haweentii u sabri maayo, saaxiibkii saaxiibkiis u sabri maayo, walaalkii walaalkii u sabri maayo, odagii wiilkii u sabri maayo, wiilkii odag, waa la isku wada, nasal Allah alcaafiya. Sabirkii baa dhammaaday, adduunka ka dhammaaday, wuu yaraaday, gabaabsi wey. Waaye. Xadaثna Wakiic can Sufyaan can Abi Isxaaq can Silata can Camaar radi allahu canhu qaala halaaثun man jamacahuna jamaca aliimaan. Xadiiskan xadiis aad muhim u ah weeye, dhegayso. Saddex ninkii ururiya, idan waa jawaamic alkelimki waaye. Saddex qofkii jamciya kulansada, jamaca aliimaan, iimaankiibuu kulansaday. Kow, alinsaafu min nafsika. Meesha waxaa kugu qoran min tansika, tansika maaha, waa min nafsika. Alinsaafu min nafsika. Hey, marka in macallin wax laga dhegaysto waxyaalaha ay u fiican tahay bay ka mid tahay, oo waxa weeye haddii aad qaadato hadhow tanasika baad raadinaysaa, tanasna meelaad ka raadiso hadhow ma helaysa, waad ku wareereysaa marka, ama meel kale aad madaxa u saaraysaa marka hadaan macallin uyan kuu sheegay. Alinsaafu min nafsika, naftaada inaad uga cadaalad fasho dadka. Iimaanka saddex arrimood oo tirarkiisa waaweyn bay ka mid tahay inaad naftaada ka cadaalad samay lilcaalam, salaantana inaad dadka muslimiinta aad gaarsiiso iyo dadka oo dhan aad salaanto oo salaanta fidiso. Saddexdaa arrimood haddaad jamacsato Iimaankii waad kulansatay Ilaahay fadligiisa. Waa qaahay. Xadaثna Wakiic can Sufyaan can Abi Isxaaq can Sila can Camaar fii qowlihi inahum laa aymaana lahum, laa aymaana lahum, qaala laa cahda lahum, ballan ma laha. Inahum laa aymaana, Ilahay markuu gaalada iyo mushrikiinta qaarkood uu tilmaamay. Ya xadaثna Jariir can Mansuur can Ibrahim qaala kana yaquulu laa yadkhulu naara, naar ma gelayo, insaanu fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan. Wuxuu sheekhu ku soo khatimayaa axaadiistii towxiidka iyo qiimaha ay leedahay. Qof intaa in leg oo iimaana qalbigiisa uu ku jiraa naar kuma waarayo. Marka iska jir towxiidka qiimaha uu leeyahay iyo iimaanku wax sahlan maaha. Qaala wuxuu yidhi xadaثna Zayd bn Alxubaab can Isxaaq bn Xasn Albikri qaala qaala sal lla ly slam awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah walbulqud fi llah. Waad aragtay, waa yahay. Kataba Cumar ilaya, ninkan wuxuu yidhi Abu Usama can Jariir bni Xaazim xadathanii Ciisa bn Caasim xadathanii Cadiy bn Cadiy qaala kataba ilaya Cumar bn Cabdilcaziiz. Cumar bn Cabdilcaziiz buu ninkanu amiir u ahaa, meel buu uga ahaa mas-uul, gobernatoore oo kale ama maaragtay guddoomiye gobol buu meel uga ahaa. Cumar ibn Cabdilcaziizna waa khaliifadii macruufka ah, mashhuurka ah. Warqad buu usoo qoray markuu wuxuu yihi amaa bacdu, ka gadaal, yani salaantii iyo xamdigii markuu, fa ina aliimaana, iimaanku faraa'id, faraa'id wey, wa sharaa'ic iyo shariicooyin la yaqaano axkaam, wa xuduud iyo xuduud la fuliyo, wa sunanun, yani maraatib buu leeyahay, faraa'id, sharaa'ic, xuduud, sunan. Faman istakmalahaa, qofkii dhammaystirtay, istakmala aliimaan, iimaanka uu dhammaystirtay. Waman lam yastakmilha, qofkaan dhammaystiran intaasna, lam yastakmil aliimaan, iimaankii ma dhammaystiran oo buuxsan. Fain acish, haddaan noolaado buu yidhi, haddaan noolaado, 2 sano iyo xoogaa buuba noolaa radia allahu canhu waraxmat ullahi calayh. Fain acish, haddaan noolaado, fasaubayinuhaa lakum xataa tacmaluu biha, waan idiin caddayn doonaa. Raggii shaqaalihiisa ahaa buu arrinkaa u qorayay, waan idiin caddayn doonaa si aad ugu camal fashaan. Wain ana muttu, haddaan dhinto intaa ka horna, qabla dalika, famaa ana calaa suxbatikum bixariis, mid doonaya la socodkiina aada isugu taxallujinaya ma aha, ma ihi mid adduunyadan isku haynteeda doonaya oo inaan ka degdegaanba rabaaye inaan dib ugu sii daaho maba jecliba. Xadaثna alfadl bn Dukayn xadaثna Hishaam bn Sacd can Zayd bn Aslam qaala laa budda liahli hada addiini min arbacin, dadka ahlu diinkan ahlu yani ahlu islaamka ah afar waa laabudda minhu, afar waa laabudda minhu. Maxay yihiin? Dukhuulu fi dacwati alislaam, islaamkiioo la wada galo, walaa budda min aliimaani wa tasdiiqin biallahi wa bilmursaliina wa bilmursaliina awalihim wa aakhirihim, mursaliinta iyo nebiyadiina la rumeeyo, wa biljannati wa binnaari, naar iyo jannana la rumeeyo, wa bilbacthi bacda almowti, yacni soo saaritaanka laysa soo saarayana la rumayo. Walaa budda min an tacmala camalan, camal waa inaad samayso, tusadiqu bihi iimaanaka, iimaankaaga ka run sheegaya. Camal waa inaad samayso iimaankaaga rumaynaya. Walaa budda an tacallama cilman tuxsinu bihi camalaka, cilmina waa inaad barato aad camalkaaga ku hagaajiso, haddii kale camalkaaga ma hagaajiso. Uma qara'a wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa, aayaddaas ku akhri. Xadaثna Cabdulaclى can Aljurayriyi can Cabdillahi bni Shaqiiq qaala, Cabdullahi bni Shaqiiq waa taabici, maa kaanuu yaquuluuna licamalin, camal ma ayan oran jirin, tarkuhu, asxaabtiibuu marka taabicigu hadduu yidhaahdo sidaa ma ayan samayn jirin hadduu yidhahdo, saxaabadii buu ka warramaya. Wuxuu yidhi maa kaanuu, yani saxaabadii, xadiidku maxduuf weeye, ma kaanuu ma ayan dhihi jirin saxaabadu yaquuluuna camalan, camal ma ayan dhihi jirin, tarku rajulin kufrun hayra asalaat, qofku inuu ka tago ay gaalnimo tahay ilaa salaadda mooyaane. Saxaabadu ma ayan u arki jirin camal laga tago inuu gaalnimo yahay waxaan ka ahayn salaada. Faqad kaanuu yaquuluuna tarkuhaa kufrun, saasay odhan jireen buu yidhi saxaabadii aan soo gaarnay. Xadaثna Abu Bakr bn Cayaash can Mugiira qaala samictu Shaqiiqan wasa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey, samictu ibna Mascuudin yaquulu man shahida anahu mu'min falyashhad anahu fi ljanna, qaala nacam. Xadaثna Abu Bakr bn Cayaash can Caasim qaala qiila liabi Waa'ilin ina naasa yazcumuuna ana almu'miniina laa yadkhuluuna annaara, mu'miniintu naar ma gelayaan bay dad leeyihiin. Qaala lacamruka wallahi in xashuuhaa gayra almu'miniin, In xashuuha gayra almu'miniin, yacni wuxuu ka wadaa hayr almu'miniin unbay ka buuxiyeen meesha miya? Yacni naarta waa gelaya qofkii camalkiisu xumaado, hadduu xataa qof mu'mina yahay, muslima yahay. Naarta hadduu camal xun la yimaado, Ilaahay subxana wa tacala ama wuu cafin ama naarta camalkiisii wuu ku gelin haddii aanu, laakiin kuma waarayo. Taasay ku kala duwan yihiin isaga iyo gaalku. Qofkii muwaxidka ahaa, axaadiista badan oo soo arooreysa oo leh mithqaalu dara qofkii lihi naar ma gelayo, macnaheedu kuma waarayo weeye. Waa dhici kartaa inuu galo haddaan Ilaahay cafin, laakiin kuma waarayo. Saasayna ku kala duwan yihiin. Qiimaha towxiidkuu leeyahna taas weeye. Qaala Abu Bakr: aliimaanu cindana qowlu wa camalu yaziidu wa yanqus. Haddaanu nahay ahlu sunnihii, iimaanku agteenna waa qowl iyo camal iyo ictiqaad yaziidu wayanqus. Aakhiru lkitaabi walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Sala allahu calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi calaa ma yasara, wa baaraka allahu fiikum calaa sabrikum.